Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan hore ugu ballannayba, waa casharkii labaad. Dadka kale heer waaye, laakiin waa isla qabsan doonaa kulligeen. Hadhow laba groupaa loo kala bixi doonaa oo ah dad hadday wax fiican u bilaaban yihiin meel dhex marayaan iyo dadka hoosta ama naga hara. Marka waxaan ku kala bixinaa sida hadhow casharka loo qaadan doono ama looga soo baxo, I mean, imtixaanaadka. Annaga af Soomaaliga naga lumisaan qurbahan u joognay.
Ah, masha Allah, annagana ayagan sugayna inay markaas af Soomaali noo qabtaan cashir, insha Allah.
Ah. Soo ma aragtaan hadda casharka?
Waa la arkaa, waa la arkaa.
Okay, English lesson waa casharkii labaad maanta aan bilaabanayno. Hadday farta idinku yaryartaa waa ii sheegaysiin. Casharkaana isagoo qorana idin siinayaa si aa ula socotaan. Haddeertaanba haddaad doontaan waxaa idin dhigi karaa qolka. Ardayda ha soo dhowaadaan. Welcome students, welcome kelmadda la yidhaha buug iyo qalin inaa haysataa fiican markasta haddaad shir ku jirta ama wax baranayso. Dadkeena Soomaalida dhaqanka waxaa naga hadlaysan annaga qurbahana edeb ku yeelnoo nalagu tababaray. Marka dunida waa inaad la jaan qaadaan oo dabeecadaheena Soomaalinimada laga tago. Weligaa haddaad shir galayso, waxaa laga yaabaa wax important ah ama website important ah in laguu sheego ama xaraf kugu cusub laguu sheego. Marka mar walba waxaa fiican qof professional inaad u ekaato, qof dhalinyaro haddaad tahay. Mar walba markaa shir tagaysa ama aad waxbarasho galaysa waa inaad buug iyo qalin wadataa. Ballanta laguu dhigan waa inaa ilaalisaa. Qofka inuu organize dabeecadda inaad discipline u yeesho wax adiga kuu fiican waa qof dhalinyaro haddaad tahay. Shaqadaadana qofku waa inuu ku wanaagsanaadaa shaqadiisa. Waxay ka mid tahay qofka weyn ee qaangaarka ah mar walbaba inuu diintiisana haysto, aqoontiisana qof dhisan ay tahay, qof professional u egna uu yahay. Waa wax wanaagsan oo disciplinkaagu wanaagsan. Marka welcome waa soo dhowow, student ardaydiiye. Qalabka aad u baahan tahay halkan waxaa ku taalla material waa qalab, materials else haddii la raaciyo waa qalab waxyaabahaad u baahan tahay. Needed baahida waayo. Materialna waa qalabka u baahan tahay for the class inaad classkaaga soo gasho. Get text book, mar walba buugka kuu diyaarsanaado, and pen iyo qalin. Get soo qaado, diyaarso, text book buugga wax lagu qoraa la yidhaah, and iyo waay pen qalin. Have finished the last homework waa mar walbana aad classka imanayso hawsha laguu diray waa inaad soo dhamaysaa shaqada guri ee laguu diray. Have finished, have finished mid soo dhameeyey noqo, the last tii ugu dambeysay, homework waxaa la dhahaa shaqadii guri. Markii ugu dambeysay waxaan isu dirnay alphabets oo aan qolka soo dhigay. Dadka aan zero ee bilaabanayso oo aan hore waxba u garanayna fiican inay halkaas kasoo bilaabaan, maadaama waxaan asxaan isugu suubinayno qofna inuu maalin yani wixii la barayo uu kor uga soo kaco, aan walaalanahay iscaawinayo. Marka adduunyada intaa nooshaa qof bini aadan haddaa laba kelmad bartid xataa waa wax ugu qiimaha badan. Write qoro a paragraph about you. Safarka dambe waxaan rabaa inaa ama haddeertaanba aa qorto paragraph, bal aa isku dayda Ingiriis waxaa dhegedhegeysiyey wixii kale, hal sadar oo adiga kaa sheekeynayo. Anigu magacaygu waa hebel hebel, waxaan deganahay magaaladaas iyo magaaladaas. Intaasoo Ingiriis ayaan kaa doonayaa inaa hadda meel yar kusii xariiqdo. Hadhow waan isweydiin doonaa. Class classkeenna objectives and rules, ujeedkiisa iyo sharciyadiisa. Class waa classka, objectives waa ujeedka uu leeyahay, and iyo waa kelmadda la dhaho, rules iyo sharciyadiisa.
Sharciyada classkaaga ama arday haddaa tahay lagaa doonayo: to join your class, inaad classkaaga kusoo xaadirto; be on time, inaad waqtiga ilaaliso; finish homework, homework yar haddii lagu diro inaad kasoo baxdo, naftaada aad iska canaanato. Qofka sidaas horumar ku gaaraa. Waxa aan idinka doonaa ama idinku qasbaya maa, laakiin qofka inuu iska habaysan yahay wayba fiican tahay. Have a textbook, reading, inaad meelo kale bal isku daydaydo, buugag yaryar iyo joornaale, iyo inaad xataa Googleka gasho, sheekooyin gaagaaban af Soomaaliya ku qori kartaa. Sheeko gaaban oo Ingiriisa haddaa ku qorto xitaa wuu kuu soo baxaa. YouTube-ka haddaa ku qorto "English learning for beginners", dad badanaa ku jiro oo caddaan ah oo British Councilkanita xataa ka tirsan ayaa dadka bara. Dadka waddanka yimidaa loogu talagalay oo sharciyada ka qaadanayo oo waddanka la qabsanayo. Marka waxaasoo dhan naftaada waa kasoo bilaabi kartaa intaa buug iyo qalin qaadato, barato, YouTube-ka istaajiso, haddana soo bilowdo, wax saas oo kale ah. Get engaged, group practice. Haddii lisukin raaciyo koox kooxna, inaad practice wada samaysaan. Get engaged, inaad wada shaqaysaan oo yani group practice haddii laidiin diro, idinkoo koox koox lisukin raacina. Sidaas aniga Ingiriis kusoo bartay. Marka casharkana la barto, haddana waa arka Soomaaliya xitaa dadka laba labaa la yidhahdaa u sheekaysta, Ingiriis ku sheekaysta. Waa markaa heerkaas gaartiin aan ogaano siday dadku u kala horeeyaan. Ujeeddada class objective iyo ruleska weli socdo. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaye inuu qofka lahaado hadaf lahaado. This is having commitment by you. Adiga naftaada inaad hadaf u jeexdo oo go'aan yeelato ayay ujeeddadeedu tahay. Ready to succeed, diyaar inaad u noqoto inaad horumar gaarto. Increase your skills, aqoontaadana aad kordhiso. Intaasoo dhan akhriskeeda waa idinka rabaa iyo xabad xabad inaa iigu sharaxdiin berri ka maalin markaan isku soo noqono. Lesson for today, maanta casharkaan baranayno waa grammar, because ABC ayaan kasoo bilaabnay markii hore. Grammarka naxwaha, grammarka aan baranayno wuxuu yahay mid basics grammar ah, bilow. Noun wax la yidhaahdaa jiro. Grammarka wax walba siray leeyihiin. Sirta luuqadda haddaa barata naxwaheeda, yani way ku fududaanaysaa. Noun waxaa la yidhahdaa magaca, wax alayaal wixii magac ah, sida magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho, Yaasmiin, Fartuun, Axmed oo kale, Nasteexa oo kale, Maryan oo kale, London oo kale. Waxaasoo dhan waa noun, waa magac. Magacaasayta shuruud buu leeyahay qoritaanka marka la gaarayo. Magac kasta oo dunida la qorayo, luuqadda Soomaaliga annaga iskuulka si fiican naloo soo baray, waxaa noo fududay luuqadaha. Naxwo ka magaca naxwo ahaanta markaa u qorayso qoraalkaaga waa inuu noqdaa qoraal qof aqoon leh oo dhisan. Markaa wax baranaysana si fiican aa isu sii dhisto. Marka magaca mar kasta aad qorayso waxaa laga bilaabaa xarafka weyn. Hadda Yaasmiin oo kale markaa qoraysa, ya-da waa inay weynaataa. Garowga haddaad qoraysa, ga'daas waa inay weyntaa. Dadku waxay ku garanayaan inay magaalo u taagan tahay ama qof magaciisa u taagan tahay. Shuruucda grammarka waa sidaa. Noun wax alayaal wixii ah waxaad ka dhigaysaa xarafkii ugu horreey, waa weyneyneysaa. Pronoun waa magacuyaal, waa sida ayada oo kale, isaga oo kale, kan ka qaad meesha, kaa ii keen, waa magacuyaal. Pronoun waa magacuyaal. Adjectives waa isku xiray. Marka haddaad barato magacii, magacuyaalkii iyo isku xiridii, sentence inaad samayso. Axmed aa yaqaan. Axmed, Axmedow, Axmed, may maqashaa? Yaa ii sheegi kara Maryan muxuu ahaa paragraph? Paragraphki af Soomaaliga naftikayga iga dhumaye. Sadar, sadar, sadar haddaa rabto inaad samayso. Concepts and definition. Concepts waxa waaye waa ujeedooyin iyo qeexidda. Grammaraan ka hadlaynaa, naxwi maanta. Introduction, barasho. Casharkan isagoo qorana hadda idiin soo diraya, qof walba gacantiisa ku haysanaya. Grammar is a very old field of study. Waa yani grammarku wuxuu soo jiray waqti aad u dheer oo lasoo baranayo. Did you know That the sentence was first divided into subjects? Ma ogtiin grammarka markuu soo bilaabanayay in sentence
Xuruufaha maho xuruuf sentence xuruufta.
Yah.
Xuruuf.
Haa, xuruuf.
Sentence.
Miya sentence ha ahaa xuruuf markaad samaynayso in loo qaybin jiray, in la jejebin jiray oo loo kala qaybin jiray verb oo ah ficilka by Plato oo ninka form gareeyaa lagu sheegayaa. Grammarka waxaa soo saaray philosopher from Asian Greek ka tirsanaa that was about 2400 years ago, 2400 ka hor ayaa naxwaha loo sameeyey luuqadaha. Intaan idinkaa iska akhrisan doono, yani inaad barato wax walba asalkoodii basalkooda meeshay ka yimaadeen oo aqoon fiican aan ka haysto way kuu fiican tahay. Waxa in madaxaaga laisaga shubo ma fiican, taariikhdooda inaad hayso, qof aqoontiisa buuxdo, maskaxdiisa dhisanta ayaad noqonaysaa. Examples to tijaabooyinka and illustration iyo faahfaahinta. What you will find this book, meeshan waxa ku qoran oo aad ka heli doonto waxaa ka mid ah number one, waa maxay grammar? What is a grammar? Number two, the capital letter oo haddii aan idiin soo sheegaya xarafka koowaad oo la weyneeyo. Number three, nouns. Yeah.
Habar Yasmiin, wax yar durji, ma u jeedno.
Okay.
Jazaak Allahu khayr.
Zoomkii aaway? Amiyaa Zoom.
Ma aqaan dadka kale, ani markaan u jeedo waxaan ka arkayaa dhinaca kaliya le in this book, iyo markaas waxaan arkayaa dhinaca subject verb agreement, adverbs, dhinacyadaasna arkayaa.
Ah.
Waxaa sameynaya labada far ku qabee balaari kasto waa arkaysaa meesha aragtid labada far ku qabee Balaari.
Hadda ma ujeedin? Hadda ma la arkaa?
Ha, maasha Allah.
Hadda casharka xataa waa idiin soo diri karaa qofku, yani inuu haystaa fiicnaan leh ee Soomaalideen waxaa fiicnaa organized nahay. Casharka intaan maalinta saan oo kale u dhigin, maalinta ka horreysaan soo diraa, kulli waa isla soo qabsanaynaa, dhib ma laha. Shaqo kastoo waxay ku bilaabataa qarab qarab.
Ay, si fiican hadda, maasha Allah, hadda si fiican aan ugu jeedaa.
Okay, anigana qolkaan soo dhigayaa. Qolka kulligiin inta meesha ku jirta ma ku wada jiraan qolka talo? Groupka ma ku jirtiin?
Yaa ku jirtiin qolka gacanta taaga fadlan, insha Allah. Gabar, maasha Allah, wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay, groupkan waxaa idiin soo dhigayaa casharkan. Casharkan waqti badanaa iiga baxo, hooyaa ahay maskiina oo shaqey, sabtida haddoo kale waa jiifi jiray. Marka walaalayaal, waqtiga la idin gelinayo waxaa fiican inaan dhiirigelin idinka helo. 3 bilood waqti iyo 6 bilood waqti dhow iska cararayaa, aqoontana badanaa waa la kordhistaa, saasuu isaga cararaya waqtiga. Marka casharka waa idin siiya hadduu qofka furan karo. I know inay dadka Soomaaliya joogaan hal taleefan kaliya haystaan oo ay Zoom kaga jiraan, laakiin casharka waa kaa.
Qofaa noo soo
Waxaan maraynaa lambar 3, groupkaan soo dhiga casharka.
Hibo waxay tiri ma ku jira, hal igu soo diro insha Allah. Somahan Hibo igu soo dir.
Yaa ku jirin? Hibe Hibe ma timid, uma jeedo because casharkaa igu daboolamay.
Xuseen, Chatkay kusoo qortay. Naseexo waan ku jira ayay tiri. Axmedna haayuu dhahay.
Okay, Hibo. Hibo maxaa ugu darsan?
Hibo Xuseen.
May, nambarkeeda ma hayo. Ombaasi filmiya Ombaas may ku jirtaa Hibo?
Waa laga yaabaa. Walaalayaal, habarirna say sheegtay markii ama su-aal liin weydiiy ama waxa liin weydiiy, insha Allah gacanta noo soo taaga saan ogaano habarir waqtiga ku socda insha Allah.
Haa, may, dhib male, saacaddii 2 saacadood oo dad walaalahii aan siiyey, taas aniga waxba ila maaha adduunyada. Hadduu qofka horumarku isku bedelaa way iska fiicanta. Marka waxaan marayna number 3, nouns, oo ah magacyada. Magacyada maxaa ka mid ah? Common nouns, magacyada caadiga oo aan naqaano oo dunida ka wada jiro. Proper nouns, kuwa magaalooyinka oo kale oo loo yaqaano. Singular nouns, magacyada intaasay u kala baxaan. Magaca keligiis ah oo hal magaalo ama hal qof ah singular ayaa la yidhahdaa. Single waa taqaaniin, Soomaali single baa la singular nouns. Plural nouns waa magacyada isku cuno duuban oo kale, sida Imaaraadka Carabta oo kale, Midowga Africa oo kale, Qaramada Midoobay oo kale, plural names waay.
Collective names, magacyo isu tegayaa jiraan. Masculine and feminine names, magacyada marka waxay u kala baxayaan, ii sheeg, luuqadahan kale waxay leeyihiin nin iyo naag. Luuqadeena waa qabtaa miis iyo kursi, kursi oo kale nin oo kale u ekaana.
Lab iyo dhadig.
Haa, lab iyo dhadig, masculine iyo feminine ayaa la yidhaha. Marka hadda marka saa wax lagu baraayo, dad adult oo waaweynaan nahay, hoosaa ka xariiqanaysaa. Casharka waa idiin soo dhigay. Masculine waa iska sii baranaysaa, waa ii sheeg, lab iyo dhadig. Feminine waa dhadig. Pronoun waxaa la yidhaahda waa magacuyaal. Personal pronouns, magacuyaalka gaarka ah oo qofka ku gaarka ah. Reflexive pronouns, interrogative pronouns. Intaasay markaa magacyaaladan u kala baxaan. Demonstrative pronouns. Okay, kelmadahan hadda haddaa cashar ka baxnoo kale tips aan idin siinayaa. Dictionarygaa tegaysaa, waa fiirine, Googlea geline, xataa Af Soomaali iigu sheeg, xaraf ba xaraf. Buuggaaga aad waxa ku qoray isagoo Ingiriisa, asagoo af Soomaaliya, waa iska soo xafide, waa iska fahmaysaa. Sanadkanita Googlena waa jiraa, YouTubena waa jiraa. Marka qof yaroo gacanta ku qabta haddaa hesho, hore waa usii socon kartaa. Adigana aad wax waa isu sii bari kartaa. Waqtigaaga haddaa ku khasaarisa, wax qiimo kuule. YouTube inaad daawato iyo ina qabiil laga sheekeeyey, in TikTok dad niikina aa fiirsatay, waxaasoo dhan waxaa kaaga fiican one hour haddaa noloshaas siisi maalintii, wax weyne ku taraysaa. Adjectives, yacni grammarkaan ka hadlaynaa, grammarka oo dhanba pagekaan ku kooban yahay. Halkaas page le waa naxwaha dhan oo Ingiriiska. Haddaa fahanto, way kuu fududaanaysaa. Number five, adjectives, adjective ending, isku xirayaasha waay. Marka hadal soo xiraya aan soo koobayo kan. Kinds of adjectives, meeqa nooc ayuu u kala baxaa isku xirayaasha? Comparison of adjectives. Number 6, determiners. Waxaan oo dhan yani waa idinku culus yihiin haddaa ku cusub tahay, laakiin adiga jeebkaaga iska gashane. Haddaan doontaan oo fahmi weysan, maalinba intaan yaraan qaadanaynaa, maalinba intaan yar. Maalin number 4 keligiisaan ka sheekaynaynaa, maalin number 5 aan ka sheekaynaynaa. Casharka hadda waxaa idiin siiyey waxa waaye maalin midaan qaadanaynaa. Number 1 maalin aan ka sheekaynaa, number 2 maalinta kale aan cashar dhan ku keenaynaa. Marka waa in recordkaa ku jira oo aa haystaa casharkii oo qoran oo aan time geliyena waa kuu soo diyaar, waana kuu soo diray. Determinerskan wuu idinku culus yahay, waxay idinku noqonaysaa overloaded. Verbs ayaa muhiim ah haddana.
Gala gala suun.
Iyo tenseska, ficilada dhaca. Ila naxwiyaa la baranayo. Shalay waxaan sameeyey, waxaan hadda samaynayaa iyo waxaan samayn doonaa. Ficilada mustaqbalka, kan maanta iyo kan soo socda ah. Verbs iyo tenses iyaga naxwahooda dhanba intaasuu kusoo kooban yahay. Afartaas xabale maa fahmi weyseen? Yani intaas yar, listkaasiita yar, naxwaha dhanba haddaa intaas ka fahanto, luuqadda saasay kuugu fududaanaysaa. Maxaa ka mid ah the simple present tense?
Qofka kaloo hadlaya mute ha galo saan casharka u fahmo.
Geli habaryar Cabdi, mute geli.
Adinkoo Raali.
Muteka adinkaa gelin kara. Waxaa dadka hoostiga korkiisa, qofka magaciisa kor tag, saddexda dhibcood hortaa la tag, mute ku dhufo. Bal fiir dadaan ugu kor sheekaysanaya niyaho Soomaalidaas.
Walle.
Waryaa.
Maasha Allah.
Dhageyso, waxaan kugu yidhi verbskaas iyo tenseskaas haddaa barato, discipliinka aan adduunyada kula socon lahana waxaasaa ka mid ah oo qofka biniaadamka inuu naftiisa uusan daacad u ahayn. Verbska iyo tenseska waxa waaye ficilka socda.
Co-host ma ihi, co-host iga dhig wiilkan, wuu iska hadlooyaa meeshuu
Waa kaa dhiga, habar yar hadaayi.
Jazakallah.
Xataa Axmeda ah, Fartuuna ah, saddex qofoodaan kasii dhigo oo igu soo hormaray. Qofka magaciisa kortag, saddexda dhibcood ee ka hor taalla waxaa leedahay "ask to mute", waa ku dhufanaysaa.
Maya, waa arkaynaa, waa arkaynaa, haye.
Ah, iga mute gareeya. Marka walaalayaal, luuqadda Ingiriiska ah niyadda inaad iska jebisaan ma aha, wax easy ah waaye. Luuqad kasta waa la baran karaa, laakiin dadka waxa waa qofba miduu jecel yahay ama ku fiican yahay. Amba luuqadda Ingiriiska safaaradda Libyan ka baran jiray, laakiin ilaa waagaan yaraa luuqadda Carabiga kuma fiicneen. Faransiiska iyo Talyaaniga iyo waxaan gaaladaana Ilaahay ii fududeeyey.
Marka qofka biniaadamka qof Ilaahay waxba ugu talagalaayo ama jeclaysiiya. Marka luuqadda barashadeeda Ingiriiska yaan idinku adkaan, waa furaha dunida. Wax walba oo dunidana muxuu yani waxaa lagu bartaa luuqadda dunida, dadkuna isku afkartaan. Verbs and tenses waa ficilka dhacaya maanta, kan berita dhici doona iyo kan shalay dhacay iyo kan hadda dhacaya. Shalay waxaan ka doontay dukaanka caano, maanta waxaan u socdaa suuqa, berita ayaan soo booqan doonaa walaashay. Intaas waa isla fahanaya u malaynayaa. Intaasayto keliya haddaa fahantid, magacii aa fahantid, nounskii, isku xirihii, adjectiveska aa fahantid, intaas le waa Ingiriiska sirta nolosha dhanbo inaad fahantid. Marka wuxuu u kala baxaa the simple present tense, midka hadda taagan oo iska simpleka ah, ficilka hadda dhacaya. Koob shaaha ayaa cabayaa, warqad ayaan qorayaa, sida I am oo kale, I am eating, I am going. Waxa waaye I am taas haddaa ku aragto waa ficil hadda dhacayo. She is haddaa aragtana, is ama he is, are, they are going oo kale, they are eating oo kale, waxaasoo dhan waa ficil dhacayo. Marka Ingiriiska waxaa ku fahmaysaa marka lagugula hadla ama markaa rabtid inaad ku hadashid oo aad hadda aad ka wadda arrintaada, I am aa leedahay. I am hadda learning English. Haddaan rabo inaan dhaho shalan baranayo, I was learning English wa was ay noqonay meesha amta ah. Kulli casharada waa isku imaanaa, nolosha silsilada isku xiran waay. Ha ka fekerin wax hadda ka maqan, kan le hadda baro. Yacni sarta marka la dhisaayo kale, sida jaajuur may dhahan reer waqooyiga ama bulkeetiga la isu kor saara le waay. Aasaaskaad dhigaysaa, kan kala kor saara, kan kala kor saara, sar qurux badanaa kasoo baxayso. Marka waxbarashada sirteeda waxa waaye dhig aasaaska koowaad, kadibna bulkeetiga marba hal saar, beri sar qurux badanaa kuu soo baxayso maskaxdaada dhexdeeda. The present progress tense, midka socdo waa isagana maanta hadduu socdaa, ma hadduu dhacaya, laakiin wuu socdaa. Waxaan baran doonaa Ingiriis, yacni weligeenaan baranaynaa, maalmo badan oo socdo waa hadduu dhacayaa. Aniga naftirkayga raalliga ahaada, 20 sana meeshaan ku awaada, af Soomaaliga dhammaa ayga lumayba wax badan, naxwahan iyo waxaasita af Soomaali kuma barin. Have iyo has, waxaanu haysanaa, iyada waxay haysataa, hasaa loo isticmaalaa. She has a book, I have a book, they have a book. Markaa saasa haveta iyo hasan ay kala gelay. Waxaan way iska imaan doonaa maalinba cashar yaraan, intaas yarba maalinba cashar aan kusoo qaadanaynaa. Hal maalin aa keligeed cashar lagu qaadanaa. The present perfect tense, kaasna waxa waaye mid taagan, ficil taagan oo dhacaya. Simple past tense, kanna waa ficil tegey oo dhacay, shalay oo kale wixii ahaa. Regular and irregular verbs aa kala gelay. Was and were ay noqonaysaa. They were, waxay ahaayeen, famous, dad caan ah. He was a singer, waxa uu ahaa, was aad siina qofku markuu keligiis yahay, markay badan yihiinna weretaasaa gelayso. The past progressive tense, anyway, the future tense waxaa dhici doona waa can iyo could aa gelayso. May and might, intaanay tusaala lagu siin, laakiin waxaanay maalinba casharada way ku imaan doona. Subject iyo verbs, naxwaha pagekan waa very important. Naxwaha dhan oo Ingiriiska lagu sheega waa intaas. Marka maskaxdeeda kagama badinaayo, waa qaadanaysiin. Marka mustaqbalka soo socda maalinba subject verb agreement keliyaan ka hadlaynaa, maalin adverbs keliyaan ka hadlaynaa, maalin preposition aan ka hadlaynaa, maalin conjunctions oo isku xirayaasha ayaan ka hadlaynaa, maalin sentenceka keliyaan ka hadlaynaa. What is a sentence? Kind of sentence, noocyada sentenceyada jiraan. Marka overloaded kagama dhigaa pagekaasi, mustaqbalku ina anfacaa, because maalinba qodob aan ka hadli doona. Hadda maanta waa kan. Here is an old children rhythm. Halkan waxaan idinku tusinaynaa qaacido caruurtu ku baran jirtay oo ka kooban sideed, eight parts ka kooban, sideed qaybood of speech oo ah hadalka, English grammarka, sida English grammarka la isugu xiro. It gives you, wuxuu ku siinayaa, an idea, fikrad ayuu ku siinayaa. It gives you, waxa uu ku hadda iddaas de waxay ka dhigan tahay pagekanay ka dhigan tahay, because she lama dhigi karo, idna lama dhigi karo he.
Waa shay. Shayga it aa loo isticmaalaa. It gives you an idea, wuxuu ku siinayaa fikir ah, of what grammar is all about. Grammarka oo dhan waxa uu yahay. Read and remember it aa lagu yiri. Akhriso oo ku celcesho oo dusha ka xafid ama xasuuso. Every name is called a noun. Magac kasta waxaa loo yaqaanaa naxwo ahaan noun. Maxaa ka mid ah? As a field and fountain, street and town. Hadda waa kana kuwaan oyto kale, wiilkan gabadhan is ag fadhiya waxa waa pronoun waay. Them ay iyo madey ay noqonayaan. Orodkan hadda ninkoo kale haddaa pagekan fiirsa isu furayaan casharada. Halkaas grammarka lagugu soo sii kana, haddana practice lagugu siinaa. Noun waxaa ka mid ah ceel oo kale ama gabar oo kale. Adjective, gabadhan way fly garaynaysaa, waa ficil ay qabanayso. Preposition waa wax isu soo jeedin ayaa la yidhahdaa preposition. Ninkanita tabeelo dhigay, warbixin waayo. Warbixinta preposition ay grammarka noqonaya. Labadan qofoodna conjunction, isku xir waa isku xir. Yacni hadhow sida loo baran doono ayuu ku fahansiinayaa say isugu xirmaayaan. Sadar markaa qorto, sadarka kale su ugu xirmo. Adverb, ninkan hadeertaan wuu ordayaa. Verb iyo adverb ay kala yihiin. Interjection marka halkaanitay kugu siinayaan tusaalaha. Every name is called a noun. Magac kasta, ama mid magaalo ha noqdo ama mid qofeed ha noqdo, waxaa loogu yeeraa magac, noun ayaa la yidhahdaa. As a field and fountain, street iyo town. Laami magaciisa ha noqdo ama town magaciisa ha noqdo ama field. Field xitaa waa iga dhuma af Soomaali. Maryan iyo Axmed. In a place of noun, magaalo magaceeda, the pronoun stands, iyo magaceeda wuxuu u taagan yahay. Sida pronounku wuxuu u taagan yahay he iyo she, waa taa haddaa idiin soo sheegay, ayada iyo isagoo kale. Can clap their hands, gacmahooda ayay isku garaaci karaan. Adjectiveka wuxuu noqon karaa waxa qeexaya shay, as a magic wand ama bridal ring, faraantiga aroosada oo kale ayuu adjectiveka waxaa sii taala dhahaa. Nounkan waa magac u yaalka oo kale. Most verbs, verbska oo dhan, mean an action, waxay loo yaqaanaa ficil. Markaasi ficil wixii ah verbs waay. Something done waa wax la sameeyo kale. To read and write, in maanta la akhriyo ama la qoro waa verb. To jump and run, qofka inuu boodo ama uu ordo, verb bay noqonaysaa. How things are done, iyo sida waxyaabaha loo sameeyana waxaa la yidhaahdaa the adverbs tell. Sida as quickly oo kale, si degdega, slowly oo kale, si tartiiba, badly, si xun, well, si wanaagsan u samee, adverbs ay noqonaya. Verbkana muxuu noqonayaa? Ficilkii. Ficilkii iyo sidii loo sameynayo u samayntana waa adverb. The preposition shown relation, sida halkan laydinku soo tusin doonaa, as in the street, sida waddada oo kale dhexdeeda, or at the station, ama halka gawaarida laga raaco oo kale, stationada ama tareenada ay ka raaco. Conjunction join, conjunctionis waxa waaye waxa isku xira, in many ways, wadooyin badan oo kale. Sentenceska, xarfaha, words iyo xarfaha, or phrase, ama marka wax la sarbeebayo kale, and phrase ha. The interjection carries out heat. An exclamation point must follow. Exclamation waxaa leedahay calaamadaas la yaabka ah. War wuu cararay, war wuu kufay oo kale haddaa qorto, calaamadaasita calaamatu la yaabaa la yidhaahdaa ayaad gelinaysaa. Labadan page waa laba page oo muhiima. Maalinba casharada soo socda aan iyaga un haddaan si fiican maalinba tusaale uga soo qaadana waa la baranayaa. Okay, haddaa waxaan soo baranay in magaalooyinka iyo dadka xarfaha nounka la yidhaahdo magaca la yidhaahdo inay ka bilaawdaan capital letter. Halo.
Ha, maasha Allah. Habaryar, maku maqlayno, mute ma gashay?
Maqal ma jiro.
Ha, mute inay gashaa laga yaaba habaryar. May.
Haa, macquul.
Maasha Ah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi habaryar si fiican u dhigdhigtay. Anigaa maanta waxaan ku dhahay af Soomaali kaliya
Marka muxuu ahaa xarfaha waaweyn? Waxaa ka mid ah A iyo B iyo C daasaa ujeeda xarafka xarafyada waaweyn oo capital letters loo yaqaanaa. Capital letters haddaa waxaan soo baranay xarfaha waaweyn waxa loo yaqaano oo upper case oo yani u qoran shaqal Maryan, shaqal gaab iyo shaqal dheer may kala ahaayeen? Af Soomaaliga waa iga lumaye. Upper case yani u qoran sidaas waaweynka ah or something just capital, yani xaraf noun oo kale. Mar kasta magac haddaa qorayso, qof bini aadan magaciisa ama magaalo magaceeda, waa inaad ka dhigtaa sidaas oo kale capital letter oo ka bilaabana, ma yareyn kartid mar kastaba. When do you use capital letter? Goorma ayaa lagaa doonaya inaad capital letter isticmaasho, xarfaha waaweyn? Use a capital letter for the first letter in a sentence. Sentence karta, jumlad kasta markaa qorayso, waxaad ka bilaabaysaa sharciga grammarka waay. Haddii kale waxaa lagu arkaa waraaqaha qorto ama emailka qorto, qof waxaa lagu malaynaya damiin ah oo professional ahayn. Adoo luuqadii dad badan oo luuqadda ku hadlaa jira, ama dad xataa Britisha jiro ama Maraykan u dhashay oo luuqadii saa u daldalmaayo oo iskoola soo dhigtay. Email haddii la yidhaha qor ama wax qor, qofkaas waxaa laga fahmaya inuu qof aan professional ahayn because grammarkiisa ma saxno. Adigoo xataa u dhashay luuqadaada ama adigoo hadda af Soomaali ahaantaba kasoo qaad, dad af Soomaaliga iskuul kusoo barto Soomaaliya ayaa wax qoraaladoodii aan naxwo ku salaysnayn. Marka waxaa lagu barayaa dishbiliinka naxwaha. Use the capital letter for the first letter. Sentence kasta markuu bilaabanayo waxaad ka bilaabaysaa xarafka weyn. The dog is barking. Eygii wuu dhawaaqayaa. Come here, halkan imow oo kale. Sidaas waaweynta, ta'daasna waaweynta iyo cadaas. Always use a capital letter for the word I. Marka adiga naftaada xataa iska hadlaysid, mar kastaba capital letter because I-daas adigay ku matashaa. Haddaa waataan kusoo baranay inay adiga Yasmin ay ka dhigantaa I. I am here, I am going, I love, I like markaan dhahayo kale anigay iga dhigan tahay. I-daas capital mar walba ka dhigaysaa, sida I am 8 years old. Tusaale ahaan, anigu waxaan jiraa 8 sannadood. Tom, ta'daas waa la weyneyey, and I are good friends. Waxaan nahay saaxiibo isku aad isugu wanaagsan. Use capital letter, isticmaal xarfaha waaweyn, for the names of the people. Hadda markaa Fartuun oo kale qoraayo, Axmed oo kale, Maryan, Nasteexo, nacda waa weyneynaya, sida Alice, Tom, James, ja'da waataas, Kim, Snow White. Use capital letter, shuruudahan oo dhan waxay ku qoran tahay nounka sida u qoraysid, for the names and places. Markaa qoraysid magacyada qofka bini'aadanka ama meelaha, sida National Museum, nacda waa weyneyneysaa. National Museum. Bronx Zoo waa suuyada carruurta la geeyo ama meelaha museumka oo dadka soo daawadaan. London waa magaalo. Sacramento, waxaasayto dhan waxa waa capitalaa ku qoraysaa because waa magacyo meeleed ama magacyo dadeed. Haddana waxaa lagu yiri use, u isticmaal, a capital letter, xaraf weyn, for festivals, dibad soo baxyadoo kale, xafladaha banaanyada lagu dhigtoo kale, dabaaldegyada, holidays, farxadaha oo kale, holidays of the week oo kale, ha maalmaha oo yacni ay fasaxa tahay oo kale, months and the year, capital aa u isticmaalaysaa, sida maalinta shaqaalahoo kale, ciidda oo kale.
Waxaasaytoo dhan capital u isticmaaleen. New Year oo kale hadda waa ka sanadka cusub, Christmaska ayaga qabaan, ilaan waddankoodii ku salaynayaan. Labor Day, maalinta shaqaalaha dunida. Mothers Day, maalinta hooyada, ma'da waa weyn tahay. Sunday, Monday, ee xataa maalmaha oo yacni wiiga oo kale, bisha oo kale, kulli waxaasayto dhan, January, waxaasayto dhan waa muxuu ahaa, nouns. Common nouns haddaay listiga, haddaay pageka ugu horreeyey waa very muhiim, meelaad dhiganaysiin. Haddaa halkaas page oo A4 A4-ka ah aad fahanto oo naxwaha ah, luuqadda aaday kugu fududaanaysaa. Just like that, 3 bilood qofka yani aad laysigu ah oo aad zero kasoo bilaabana, 6 bilood waa ku baran kartaa luuqadda. Kan wax u bilaaban yihiin 3 bilood, ballan waxaan kaga qaada halfway inaad tegi karta haddaa naftaada adiga u heeliso waay. Aniga waxba kama qaban karo. Common nouns haddaa liiskay ku jirtay, magacyada guud ee commonka ah. Nouns are divided into common nouns and proper nouns. Nounka, magac uyaalka, waxa loo kala qaybiyey kuwo guud, magacyo guud iyo magacyo dhab ah. Waa maxay common nounska? Waxa ay yihiin common nouns xarfaha dadka, sida animal, places oo kale iyo things, xayawaanka oo kale, meelaha la tagoo kale ama sheyada. Waxaa la yidhahdaa common nouns. These words are for people, they are common nouns, magacuyaal. Hadda ninkan oo kale artista la dhahaa, artista waa waxbuu sawiraa, waa magacuyaal, common nouns aa la yidhaha. Clown waxaanay jinjiniga ah, clownka ma aqaan af Soomaali wax lagu dhehee, dadka carruurta ciyaarsiiye waay. Acrobat kuwaanita isagana waa wax la barto Soomaaliya, acrobat. Astronaut waxa waaye, astronaut maxay ahayd? Cirka.
Kuwa dayaxa aada, cirka kuwa aada.
Maya, magac kaloo qabaa xitaa.
Cirka ka hadla xidigaha iyo
Ay tagaan haa. Maya, astronautku magacay u leeyihiin, magac fiican uu lahaa af Soomaaliga. Aniga af Soomaaliga xitaa waa ku fiicnaa ibran.
Dayax gacmeed maha?
Dayax, haa, dayax gacmeedka kuwa taga, haa.
Kuwa aado. Haa.
Asar dayax gacmeedka waa aaladda waaye, laakiin dadka aada waxaa la dhahaa ii sheeg.
Dayax gacmeed kuwa aada.
Astronaut aa la dhahaa. Waa haa.
Astronaut aa la dhahaa.
Dadkaasi taa waa, anyway, waa magacuyaal. Marka maxaa soo baranay? Magacyada in loo kala qaybiyey kuwo guud, nouns ay isku yihiin, magacyo isku yihiin. Waxaa loo kala saaray common nouns iyo proper nouns. Hadda common nounska la baranaa, artistahoo kale common nouns waaye, clownka, astronaut, kalluumaystoo kale aan dhahno, hilibloo kale, tukaanloo kale, waxyaabahaasito dhan waxaa waaye common nouns, magacyada guud ayaa la yidhahdaa.
Magaca Xirfadda ah waaye Yasmiin, xirfadda.
Ha, professional ma dhihin he. Common nouns magacyadana commonka adduunyada oo dhan ka dhexeeya waa.
Waa magacyada la wadaago ee dadka oo dhan ka
Haa, af Soomaaliga maanta inaan ku raadinay, Axmed, adaa iiga fiican, balkaal af Soomaaliga igu caawi. Annaga waa qurbo joogtii ebraan noqonay, intii yareedna way naga tagtay. Word file: here are more words for people. Okay, xarfaha inta magacyadanito waa muxuu ahaa iyaga kuwii soo socdo oo magacyaalka ahaa. Waa atore, waa garyaqaan, lawyer. Aunt, eedoo kale ama habaryar. Judge waxa waaye, waxaa la dhahaa isagana Yaa?
Xaakim. Waa xaakim.
Xaakimka, xaakimka, haa. Cunug baby waaye. Man, hadda xarfahan yaryarka oo dhan fiirin, meelaad dhigan karta. Af Soomaaliya kusii hor qoranaysa, casharka waa kusii buug qaado, mid kasta gooni ugu qoro, Google garee, mid kastuu kuu sheega. Xataa casharka hadduu ku dhaafo, anna waa duubayaa. Actor waa atore, lawyer, garyaqaan, aunt eede ama habaryar, xaakim waa judge, baby waa caruur, man ninka, baker kan rootiga sameeyo oo wax dubo ama keegagii wax suubiyo, nurse waxa waaye kalkaaliso, cook ninka wax kariya, police officer waxaase, daandiistaha, singerka, dhakhtar, heesaaga, waxaas oo dhan waxa waaye proper common nouns. Another word for astronaut is spaceman, ha, dadka ee cirka taga ama space woman. Astronautkaasay taal ay kusii sharxeen. Astronautku waa cirjireen, dayax gacmeedka dadka aada.
Waxaa kaloo loogu yeeraa spaceman ama space woman waa loogu yeeraa, laakiin labada ninkii naagta.
Cirbixiyeen aa dhahaa, cirbixiyeen.
Haa, cirbixiyeen uu ahaa, sax waa run. Cirbixiyeenkaa naga lumay. Okay, waxaa la soo gaaro worksheet. Waxaa isiisin inta ku jirto oo idinma jeedo aniga, inta maan ka arki karaa, casharkii iga daboolay.
14.
14 qofoodaa ku jirto. Marka mikrofoonka ha iska furaan dadka hal hal. Waxaa ii siisiin capital letter example, xarfihii waaweynaa oon soo baranay waxa laga bilaabayo. Qof walba hal xabaan ka rabaa, 14 qofoodaa ku jirto. Nasteex.
Gacanta maaltaagana mase annagaa wacwacayna, habari?
Haa, wac wac habari, ani waxba uma jeedo.
Habari.
Bismillah. Ka bilaabeynaa Axmed akhi, adaan kaa bilaabeynaa. Bismillah. Example oo waxaana siisaa capital letter.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Capital letterska waxaa ka mid ah magacyada oo kale, Asida Axmed oo kale, Caasho oo kale ayaa ka mid ah xagga magacyada. Xagga placeskana waxaa ka mid oo kale Burco oo kale, Hargeysa oo kale, kuwaasaa ka mid ah. Maalmaha oo kale waxaa ka mid ah maalmaha holidayska oo kale ama festivalska oo kale waxaa ka mid ah.
Axmed, dadka wax u reeb.
Ha, waxaan rabay inaan ku dhaho dadka wax u reeb. Maasha Allah. Hal hal aan sameyno ama laba laba bis, sida qof walba uu helo ayagana chance eegaan. Jazaak Allah khayr. Waxaan ku xijinaynaa walaasheen Fartuun, insha Allah. Noo soo dhawaa, abaayo.
Waa dhowahay. Capital letters waxaa ka mid ah Fartuun oo kaleeto in fa'da la weyneeyo, boosaskana ama magaalooyinka xataa Muqdisho oo kaleeto inta la weyneeyo, ama sadarka markaa ku bilaabayso wax qoritaanka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nasteexa ku xigta aqday.
Hay, capital letterska waxaa kamid ah Nasteex oo kaleeto, placeka oo kaleeto, London, Sweden, iyaga dhan waa la weyneynaa. Amba markaa bilaaweysid sadar kasta markaa bilaaweysid waxaa ku bilaabi kartaa xarafka weyn sida caadiga ah. Normal dayska waxaa kamid ah Monday or Friday.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa aan raadinayna qofka koo si fiican u sheegay waxaa kamid ah haddeertaa Nasteexo say sheegtay xurufka markaa ka bilaabays waayo waxaan rabnay inaan ogaano the beginning of a letter is a capital letter. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku xijinaynaa Maryam.
Aniga?
Yaa ku xigtid, haa.
Masafadhi kalaa jirto.
Adiga waaye.
Haa, damiinkaa wax weydiinaysaa. Aye, sugaa soo celiyey awgeedka iga fakaday. Waxaa ku magacyada Amazon markaad xaraf bilaabayso, markaad inta sadar waddo uu kaa istaaga, haddana xaraf adoo sadarkii ka degin aad haddana bilaabaysa, farta weyneyni haddana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku xiga Cabdi. Cabdi walaal, mute-ka ka soo bax.
Haa, ma maqashaa?
Si fiican, haa, ku soco.
Magacyada laga sheegay waa la weynaysiinayaa marka mid kasta xarafka u horeeya, Cabdi oo kale, Hargeysa oo kale, Muqdisho oo kale, saasaan filaya inay tahay.
Baaraka Allahu fiikum. Xuseenaa ku xigo. Xuseen walaal, adaa ku xigtid, mute-ka ka soo bax insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wiilasha ka qaadan.
Walaal, xarifka capitalka ay xarif oo bilaabanhayo waa sida Xuseen oo kale, marka Hdo capital bay noqonaysaa. Xarafka ugu horeeya dhan capital baa laga dhigaa, sida magacyada magaalada, waxyaalahaas oo kale capital bay noqonaysaa.
Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku xigto walaashan Ifraax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha, waa sidai walaalihii sheegana baa capitalka sida magacyada magaalooyinka iyo magacyada dadka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashan Qatra ku xigto.
Waa idin salaamay dhammaan Hawl Yasmiin iyo dhammaantiinbo. Waxaan filayaa ereyada capital letterka waa Xarfaha magaca u horeeya inaad capital ka dhigtid, sida magaca Qadro kale, Muqdisho oo kale, sida walaaleen hore u sheegan oo kale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashan Luula ku xigto.
Walaashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan gadaal ka soo galay, laakiin casharka waxaan u malaynaya wuxuu ku saabsan yahay, si aan u fahmay, waxa waa wax kasta oo ka bilowda, macnaha magaca ka bilowda ama magaalo ka bilowda, xarafka weyn ayaa laga bilaabaya. Daluul oo kale, L aa laga bilaabaya marka xarafka ugu horeeya wax kasta.
Maasha Allah, tabaarak. Walaasheen Nasra.
Dhamaadeen dadka.
Walaasheen Nasra ugu dambeyso. Nasra, haddaan maqlaysid, meydka kasoo baxa baayo. Nasra, ma nala joogtaa abaayo? Walaasheen Nasra nalama joogto. Hadday nagu soo noqoto waa sugaynaa. Maasha Allah. Habar Yaasmin, maxaa isleedahay? Waxaan isleedahay ani, maasha Allah, waa la wada fahmay topica koowaad.
Okay, Nasra gacanta taagtay, Nasre Maxamed. Codka maa ka xiran?
Nasra waa qofkaa sugayna, noo soo gal.
Codka maa ka xiran?
Noo sheeg abaayo xarafka capitalka.
Mute-ka iska qaade.
Adi xataa ka qaad abow. Aniga co-host weli habarir waa iga dhigta, laakiin ma aqaan, iima soo galin. Adi ka qaad, adi haddaa ka qaadi kartid, noona soo dhaweey mute-ka. Axmed walaal, ma ka qaadi kartaa mute-ka abaayo?
Inantu waa tuma? Inantu waa tuma haaye?
Aniga waxaa iga lumay wixii aan dadka kaga qaadi lahaa ama co-host kaga dhigi lahaa, because casharkii ay tirahdeen ballaari waa ballaari, wixii kale dhan way
Inantu waa tuma? Magaca ii sheeg aan ka qaade.
Magaca gabadha oo
Nasra. Nasra waaye.
gacanta u taagan Waa arkaysin, gacan jaalla taagan qofka listigiisa markaa fiirisid. Waxaad tegaysaa participantska tag, qof gacanta u taagantaa arkay, saddexda dhibcood oo ka horeysaa tegaysaa, unmute aad dhehaysaa.
Waan ka qaad.
Nasra waaye, Nasro.
Nasra soo gale.
Haa. Nasre Maxamed waa gacanta u taagan, waa taas Nasre Maxamed. Participantska taga.
Maya, waan ka qaaday, muxuu ku noqonayaa talo?
Haddaay anaa iga qaaday, haddaay anaa iga qaaday aniga, because weli co-host habar iima soo gelin, laakiin Nasro gacanta qofka taagan say sheegtay, habar yellowga ka taagan.
Casharka inaan yareeyo waa okay, ma ka baxa casharka? Wuu iga yaraana.
Nasro walaal, adna haddaana maqlaysid, is unmute garay. Haddaa awoodid, is unmute garay. Adna haddaana maqlaysid, kasoo bax qadka inoo soo.
Mikrofoonka taabo oo karooskaa saaran, wuu kuu furmaa, Nasro.
Ma qaadi karo, mute-ka wuu diidayaa.
Haa, uu diidaya, ma ka qaadmayo.
Okay, suga, casharkaana aniga yareynaya markaas. Aniga naftirkayga wixii oo dhanaa iga qarsoon, xagee galeen? Maxaa ama iga xumaan? Haa, waa kuwan, waa kuwan. Sug, participants na. Okay, sug.
Ma qaadmayo talo, muxuu leeyahay?
Sug, Nasre Maxamed.
Habariraa samaynayso. Jazaaka Allahu khayr.
Macnaha gale, sug. Haa, Nasre Maxamed aaka aska unmute iska fur, markaan ku dhaho iska fur.
Dan anigaa liidhooya, iska fur. Aniga nasteexa waaye.
Nasre Maxamed waa Nasre Maxamed. Nasre Maxamed waa kaas. Aaska unmute aan ku dhahay. Nasteexa waa igu galaa ka war bahalka muxuu la waash?
Maanta dhan anigu iisoo galooyaa, subxaan Allah, anigana xataa ma co-host weli
Bahalka Aaminaa timide, Aamina Muuse arbaha booda qofka.
Abaayo.
Maxaa naga siiya maanta? Aamina, Aamina bal ka hoos.
Abaayo.
Habar, hadda Nasro waa laga qaaday, Nasro ka qaadan tahay habar.
Aamina ka hoostaan kaa Nasre ma laga qaaday?
Haa.
Ah.
Teeda kale anaa waxaa isiisay, muxuu ahay, ka hoos.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Malay maqlaa?
Nasre Maxamed, aaska unmute waa kaaste. Haye, Maryan uu iga aadaa ka waran. Aryaa badanaa maanta. Maxaa dhac batrig ma ebriga ah?
Yaa rabtaa in la unmute gareeya?
Nasre Maxamed abaayo, adiga waa ii kaa qaatay dad kale dhan.
Maya, Nasre Maxamuud mute ma saarna.
Aa, uu ka qaaday.
Hadda waa iska qaad.
Hadal.
Waa laga qaaday mute.
Salaamu calaykum.
Nasraan mute waaybe.
Hadda iska qaaday hadda. See tihiin?
Alxamdulilah.
Maasha
Nasteexa, ku soco su-aashii.
Siisaa
Okay, wax
example eh.
Allah, aad iyo aad baan u fiicanahay. Anigu waa qof aan cusubahay. Yaasmin, Ilaahay in magacyada ka bitaa.
Cashirka maanta Oh, maasha Allah, haye, maasha Allah, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay in casharada sida noo faasiisay. Maasha Allah, haatan dadaal ka wadi doonaa insha Allah, waana baran doonaa insha Allah.
Aamina, maxaa ilahayd abaayo? Ma mahadsantaan habar yar.
Tala yaraa rabaa inaan ku siiyo.
Haye.
Wax yarna inaad weydiiyo. Horta waan ka xumahay, kowda waxaan u haystay oo UK. Marka waaba iska hurdayaba maanta, moogta maalin aan shaqo aadayana ma aha, marka waa iska sabti, marka waa iska jiifto, taa waan apologize garaynaa. Ta labaad waxa weeyaan codka waxbaa si ka ah, guux baa ku jira codka aniga xaggayga, mana aqaan sababta. Saddexaad, dadka kuu yimid, Yaasmiin, magacooda qoro.
Haa, waa qora.
Dadkan kuu yimid ulama dhaqmaysid sida qof cusub oo kuu timid maalinta xigta. Yaa?
Waa run.
Marka dadka waa inaad kala garataa. Waxa aad bixinaysaa webinar caadiya maaha, waa cashar. Cashar aad juhdi gelisay oo darsi ah waaye. Ummadda kuu timid magacooda waa inaad qorataa. They are priority from now on, ayagaa priority iska leh.
Sax waaye.
Waana mahadsan tahay, intaasaan kugula talinaa. Intiina kalena waa idin salaamaa, Ramadaan mubaarak.
Jazaak Allah, aamino, waa kaa qaadnay. Anaa u qoray habaryar, waxaas dhan anaa u qoray jaaw, maadaama ayada cashir ay bixinaysa dhinacaas anaa qaatay.
Waa mahadsan tahay, kaabagalaas fiicanaa tahay. U qor qofkaas meesha uu joogo iyo qofka, waa in dadka laga aqoonsadaa. Waana mahadsan tahay, thank you.
Baaraka, sidoo kale noo soo dhawaaw. Aniga xataa 1 p.m. u malaynayo, subxaan Allah. Habar Yasmiin marka isoo wacday aan dhahay, wow, bismillah.
Waa iskala qabsanaynaa, dhib male. Aamina xataa iska jiiftaa islaa maskiinta, waa iska daay, ma kicin because dadka afar qof baa ku jirta abaayo.
Daala, aniga waa iska jiifay wallaahi haddaa ogahay. Dhib male, wallaahi waa soo kici lahaa haddaa ogahay, laakiin iska Waxaa Waxaa isdhahay maanta jaanis haysataa, Aaminoy, iska seexa, naftaan adduunyo orod laguma gaare.
Afar qofood ma ku soo kicina, anaa usoo kacay, muxuu hadda 14.
Markaasaa hurdada iska dheeraysto. Kowdii waxaan moodaa oo UK, sorry, marka qaraabo.
Okay, question worksheetka labaad, question 2.
Habar shucuuca Shucuuca waxaa keenooyo Axmeda u daaran.
Waxaan soo baranay.
Axmed, mute gal aqi, insha Allah.
Habar yar.
Su-aasha labaad waxaan u gudbaynaa waa maxay magacyada, what is noun?
Habar Yasmiin.
Hadda capital letterka wax laga bilaabaan soo aa noo soo sheegteen, nounskoo kale example na sii. Ku soco qofkii firaaqaha, Aamino ama Nasteexo, hal hal weydiyaha soo tuura, hal hal xaraf, qof walba hal xaraf ha tuuro. Hal saac inay nooga badato ma rabno barashada.
Hay, maasha Allah.
Dadku waa ku daalayaan.
Abaayna Abaayna haddaa way kugu ciisay. Su-aal maa rabta inaa weydiiso Nasteexa Aadam, habar Yasmiina?
May, maxaa la dhahayay, co-hostiga adi lagu siin lahayne anaa la iisoo tuuray, moogta, anaa co-hosti ah.
Miya? Magacyadan isku qaldamaya,
Haa.
Waa dareemay.
wareersana.
Haa, waa ana hadda fiiriyo, marka hadda ark, marka arkaa habrir saas oo la soo hadlay. Common nounska ma dhaha su-aasha, habar yar?
Noun keliya, common noun ma nouns keliya. What is nouns, example is haddaay cashirka aan soo baranay waay.
Okay, nounska waxaa kamid ah inaa dhahno oo kale, maxaa la dhahaya, ii sheeg, inaa magacyada oo kaleeto, Nisteex oo kaleeto.
Hal halaan sheegayna si dadka insha Allah markaas ayagan u helaan.
Okay.
Haa, Nasteex, waxaa weydiisaa horta noun keliya waxa uu yahay iyo hal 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 tija hal oo example hana siiyaan hal hal qof.
Haye, ma waa maqasheen somaha mise waa kusoo celinaa su-aasha? Hawar waxay tiri Ha, hawar waxay tiri waxaadna siisiin example oo noun maxaa waaye iyo sida loo isticmaalo.
Kusoo celi habarir.
Waa la socon, waa maqalnay.
Oo baaraka Allahu fiikum. Haye, Nasteexo, adaan kaa bilaabayna, adaan nala hadlaysa abaa, inoogu soo celi, Nasteexo Aadan.
Nounka waxaa waaye magacyada.
Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa oo kaleeto magacyada, muxuu ahaay, Nasteex oo kaleeto noun oo noqon karaa, ceel oo kale noun oo noqon karaa, iyo streetka iyo maxaa la dhahaye townkana waa loo isticmaali karaa.
Maasha Allah. Waxaan ku xijinaynaa walaalkeen Axmed. Axmed, mute-ka ka soo bax insha Allah. Example of noun maxaa waaye iyo what is a noun?
Noun waxa weeye waa magac, waa name ama waa word, waa kelmed la siiyo person, qof la siiyo, ama things, shay baa la siinayaa, ama animal baa la siinayaa, ama wax place baa la siinaya, ama waxaa ka mid ah markaa riverska ka mid ah, waxaa ka mid ah magaalooyinka ka mid ah waxaa ka
Maasha Allah. Walaashan Fartuna ku xijinaynaa.
Noun waxa waaye abaayo waa magac loo isticmaalo ama qofka ama shayga ama boosaska.
Example na sii insha Allah. Maasha Allah.
Example wuxuu noqon karaa Fartuun oo kale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkeen Cabdiya ku xigo.
Haa.
Cabdi, waxaad noo sheegaysaa noun maxaa waaye iyo markaasna marka waxaa noogu xijinaya example insha Allah.
Mayna maqashaa? Noun.
Noun.
Noun waxaan filayaa inuu yahay magac ama magaalo inuu yahay filaya.
Examplekiisana maxaa waaye?
Yaa walaal?
Example af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Af Soomaali.
May, examplekiisa maxaa markii aad noo sheegtay noun wuxuu yahay, sida loo isticmaalo, examplekiisana noo sheeg. Tusaale ahaanna sii. Example macnaheedu waxaa waaye tusaale ahaan. Waa noo sheegtay noun muxuu yahay, tusaalihiisa
Name. Name wallahi ma garanayo.
Ay, waa ku qoray, waa ku qoray.
Yaa waa qofkaas magaciisa?
Adiga waa kugu soo noqonaa.
Yaa waa qofkaas?
Ha, waa qoray, waa qoray Cabdi, waa qoray, meelaan waa usoo noqonaa.
Cabdi galaas gadaal muu ka soo galay mise waa ku jiri?
Haye. Maanta soo galaya.
Waa ku jiriya. Maasha Allah.
Haddaa soo gashay miya?
Maanta iga horaba.
Maya, laakiin intaan galaaska dhigaya ma ku jirto?
May.
Ha, wuu ku
Okay, haye, socdo.
Haye.
Waxaa noo soo gashay abaay Firdaws. Good, maasha Allah, noo soo dhawaaw. Waxaan kaloo ku xijinaynaa Xussein. Aqiimiidka ka soo bax, noo soo dhawaaw.
Walaal, waa magacuyaal, dadka iyo xayawaanaadka waa loo isticmaali karaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Example?
Example sida magac ama magaalo ama sida ceel ama sida waa loo isticmaali karaa waxyaalahaas oo dhan.
Ama Maasha Allah.
Waa magacuyaal.
Maasha Allah. Magacuyaal oo markaas waxaad dhihi kartaa example isii markaan ku hadda magacaadoo kale Xussein soo maahan?
Haa. Haa. Haa.
Ha, insha Allah waxaan raadinayna insha Allah example markaan dhahno.
Walaal, sidaas
Jazaaka Allahu khayr. Waxaa noogu xigo walaashan Ifraax.
Ifraax iyada waxay u timi inayna kaalmayso, Ingiriiska way ku fiican tahay, UK degan tahay umalaynaa.
Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah.
May, Ifraax kale waa abaa Sweden, reer Sweden ah.
Haa, haye. Ku soco.
Ha, Cabdirasaaq Sweden, ha.
Ah. Aba waa magac weeye, magac sida gabar, wiil, magacyada sida hadda magacayga oo kale Ifraax, sidaas ayaa loo isticmaali karaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashan Qatro, noo soo dhawaaw, mute-ka ka soo bax.
Waa dhawaa baay, mahadsanid. Noun waa magac, tusaale ahaan magaalo Muqdisho kale, Hargeysa oo kale.
Maasha Allah, tabaarak.
Waa magac waa.
Hay, habar yar Maryan, noo soo dhawaa, mute-ka ka soo bax. Maxaa noun maxaa waaye? Markaasna na sii examplekiisa, tusaale ahaanna sii markaa noo sheegtid noun macnihiisa. Habar Maryan, habar Maryan ma joogta umaleyna waa suga.
Yaa gudub Marya, xataa Ingiriiska waa ku fiican tahay.
Waxaan ku xijeynaa Nasra, mute-ka ka soo bax abaayo. Noun macnihiisana noo sheeg, tusaalena na sii insha Allah.
Walaalo waa cusubahay, walaahi ma garanay.
Ma dhib ma laha, maasha Allah, maasha Allah. Ay adiga ii qoray, dhib ma laha.
Waa cusub.
Waxaas waa wixii aan rabnaa inaan ogaano qof walbaa meeshuu joogo insha Allah, sidii la iskula socdo. So adii abo Cabdi waa nin qoray insha Allah, dhib ma lahan.
Ay.
Habarir.
Waa kuugu soo celshay adi. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay, shuruudda aan ku barannay magacana wuxuu ahaa oo haddeertaanita questionka koowaad, su-aasha koowaad, tusaalaha aan nagu siinayseen, magac walbo shuruudda naxwaha wuxuu ka bilaabanayaa iyo markaa qoraysid xaraf weyn. Xaraf yar, Garowga oo kale ga'da ma yareyn kartid. Fartuun oo kale magac ma yareyn kartid, yacni xarafka ugu horeeyo. Shuruudda nounka, magaca magaaleed ama magaca qof bini aadan ah, shuruuddiisa waxa waaye inay capital letter ka bilaato, xaraf weyn. Intaasaa maanta soo baranay. Magacna dadka ka jawaab waa laba qofoodaan arkay. Wuxuu nouns naxwaha ayaan baranaynin. Casharka pageka ugu horreeyey ayuu Ingiriiska dhan sirtiisa barashadiis ku kooban tahay oo ah naxwaha. Naxwaha ayaa waxaa ka soo baranay magac, nouns, magacyada dadka iyo magacyada magaalooyinka. Waxaan kala soo baranay pronouns, magacyaalada, iyo adverbs iyo wax saasoo kale aan soo baranay, ficilka iyo adjectives, intaasaan soo baranay. Okay, activity ayaan idin dirayaa next week markaa isku imaano. Activity timeka waxa waaye write about your city, travel day with my friends. Waxaa iisoo qoraysaa wax yar oo tabartaada, haddaadan culays isa saarin oo naftaada aadan challenge garaynin oo aadan naftaada cadibin. Qofka bini aadamka daacad kama noqdo inuu wax barto. Si hana qishin, dad kalena ha ula tegin. Tabartaada waa meeshaan ku kala ogaan doono dadka aan lagu kala saari kari doono. Laba group baa loo kala saaraa, hadday dad aqoon la jiraan iyo dad aan yacni hadda bilow uu u yahay. Waxaa iisoo qoraysaa in yar page nuskiisa ah oo ku saabsan magaaladaada adigoo dibad ula baxay maanta saaxiibada. Af Ingiriisaa kusoo qoraysaa. Marka hore af Soomaaliya ku qoray, kabacdina af Ingiriisaa ku qoraysaa. Wiiga soo socda intaasaa homework idin ah. Haddeertaana waxaan isku dayaa inaan idiin daaro video yar hadduu ii hagaago oo sida Ingiriiska loogu hadlaaya ah. Okay, waxaan joognaa close recap, discussion point ayaan gaarnay. What did we learn today? Qof walba wuxuu bartay ama maanta xarafka aa barto maskaxdaada ku dhegay nala wadaag, soo koob please.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habrir Aamina, haddaa ay gacantaa taagta. Habrir Aamina, su-aal ma rabta inaa weydiiso intaan iskaal discussion point?
Maya. Maya, ardada inaan kamid ahay iska dhigaya, marka anigana inaa jawaabaan rabe, laakiin hadda waa laga gudbay.
Taasaan rab inaan ku weydiiyo, iga raalo. Maxaan istahay, maadaama habrir haddaay ay tiri qof aan lagu jiro Ingiriis wuu yaqaan, adna waa ku arkay
Maya, waa maya, aqoonta Ingiriiska waa aqaanaa, laakiin wixii waxaa jira dadka xishoonaya, dadkaas encouragement inaan siiyo anoo iska dhigan inaan wax aqaano. Ha, qof saasaa loo baahan yahay, maogtahay, oo actor ah dadkina ku dhex jiro. Marka actorkaas anaa noqonaya hadda wixii ka dambeeya.
Insha Allah, jazaak Allah khayr. Haye walaalayaal, habaryar waxayna tiri maanta wixii aan soo barnay cashirka maanta marka classka aan ku jirnay, qof walbaa wuxuu uu ka xasuusto marka gacanta ha taago, ha isoo saaro, ha noo sheego insha Allah. Ma anaan iin bilaabayo magacyadiina iin sheega mase qofaa gacanta taa asaas ka soo baxay miidkood noo dhahayo anaa ha bilaabayo? Okay, anigaan iin sheegay. Axmed, noo soo bax insha Allah, nooga jawaab su-aashaas fadlan. Axmed walaal, haddaana maqlaysid mute-ka ka soo bax.
Waad mahadsantay walaal Naseexo. Casharku dee horta ma wax mid kastaaba midkiisa kale muhiim bay ahayd. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aniga ka Axmed ahaan aan arkay ama igu cusbaa ee aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa field halkay ku qoran tahay oo kale oo noun ahayd. Nounka markay sharaxaysay Eed Yasmiin oo kale, kelmaddaasa kolley iigu cusbayd oo aanan hore u arag. Inta kale kusub fiican waa ka haysta.
Maasha Allah, tabaaraka Allahu khayr. Waxaan ku xijinaynaa walaasheen Fartuun. Mute-ka nooga soo baxa baa inoo soo dhawaab.
Waa dhawaha abaayo.
Su-aasha meesha waxaa waaye, maanta cashiro badan aan qaadanay. Maanta adiga maxaad ka faa'iida, maxaad ka baratay cashirka maanta aan qaadanay? What did we learn today? Maxaa maanta baranay?
Waxaan ka faa'iiday alshaan magacyada ama magacyaalka, nounka ama pronounka ama adjectiveka, si fiican aan u fahmay.
Allah tabaaraka Allah, si fiican waan habarisay sheegto, waa kuwa ugu muhiimsan kuwaas. Mar haddaa qabatid, inta kaleeto waa imaanaya, alxamdulilah. Waxaan kaloo ku xijinayaa walaashay Aamino, habar Aamino waaye. Cabdi, Cabdi akhi, noo soo bax insha Allah, mute-ka ka soo bax adigana. Cabdi walaal, mii maqlay aboowe?
Haa.
Su-aasha waxaa waaye, maanta cashirka discussionka pointka waxaa waaye, what did you learn today? Maxaad maanta baratay? Wixii maanta habari dhanna baraysay, maxaa adiga maanta baratay? Insha Allah nala wadaag.
Aniga maanta kow baan ahaa, waxaan bartay magaca iyo capitalka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku xijinayaa walaalkay Xussein Salaad, noo soo bax.
Walaal, Ingiriiska iskuma fiicnin, laakiin waxaan maaragtay aan ka faa'iiday xarafka capitalka iyo magacyaalka oo nouns, labadaasaan maaragtay fahmo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, noo soo dhawaaw adna walaal. Walaasheen Ifraax Cabdirasaaq, noo soo bax adna, mute-ka abaayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah baay. Yasmin horta aad ay u mahadsantahay, maasha Allah. Si fiican ayay noo fahansiisay nounka, pronounka iyo adjectiveka, maasha Allah. Marka intaas baa ka fahmay. Aad ay u mahadsantahay. Ajir Allah
Baaraka Allah, shukran abaayo. Macaan waxaa noo soo baxaysa walaasheen Qatro, mute-ka nooga soo baxa adna abaayo.
Waa mahadsantahay abaayo. Maanta waxaa iigu muhiimsanaay oo ewel marka hore aan sahasan jiray waxay ahayd in ereyada capitalka xaraf u horeeya inaan capital ka dhigo. Marka hore qoraalkan aad u kasaay, laakiin waa iska fududeysan jiray marka hore. Hadda laakiin aad u fahmay maanta. Waa mahadsantahay Yasmin.
Muhiimkeediyaa maanta qabatay, alxamdulilah, alxamdulilah, maasha.
Haa, marka hore fudeeda ka dhigi jiray, waa iska qori jiray ereyada capital iyo wax ma ugu horumarsii jirin ereyga hore.
Waana midda ugu muhiimsan, run waay habay sheegtay, waa midda ugu muhiimsan. Professional rabta inaad noqotid, capitalka xuruufta koowaad waa inaad capital ka dhigtid. Jazaaka Allahu khayr abay.
Inaa capital ka dhigtid, maasha Allah, maanta aadaa u fahmay.
Alxamdulilah. Waxaan soo dhaweyneynaa habrir Maryam, waa dhaafnay. Nasra, Nasra ukhti, ka soo bax insha Allah mute-ka abaay, adna nala soo wadaag.
Abaayo macaan, waxaan ka faa'iiday maanta in xarafka capitalka ah, xarafka weyna magaca ka bilaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habrir Yasmin, adaan kuugu soo celshay.
Okay, kan casharkan overwhelming ku noqonayaa. Vowels wax la yidhahdaan baran doonaa next week. Revision aan ku sameynaynaa waxaa barateen, waxba ha ka baqina, diba habeen berrita kale inta ugu muhiimsan waxaan kusoo qaadanaynaa casharka. Next weekna waxaan baranaynaa Aaminoy, vowelska af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Ama Axmed, qofkii af Soomaali igu dhaamo, waa iga lumeeya af Soomaaligii.
Vowel shaqay shaqal.
Haa, shaqalka, shaqal dheer iyo shaqal gaab, shaqaladan ku baranaynaa si aan u ogaano. Taasna waxayna baraysaa received pronunciation, sida xarfaha loogu dhawaaqo. Marka casharkan cashar muhiima ayuu ahaa qofka xataa dadka baraya, ama haddaa lacag kasta ku baxsato, maanta wax walba waa lacag. Waxaan u sameeyey dalka dadka jooga iyo walaalaha qurbaha jooga oo ku cadiban, ugu yaraan qof walba dalkiisa in wax u qabtaa la rabaa, oo waxay ka mid tahay wadaniyadda. Marka waxaan u dedicate gareen anigii Aamina programyadeennana habeenada baxana waxaan ka barnaa dadka self development, qofka sideebuu isu dhisi karaa, waa maxay sirta nolosha, luuqadda hadday kugu adagtahay adduunyada aad la tallaabsan laheedna halkaana laga bilaabay. Taasna waa xuquuqdeenna, yacni naga saaran dalkeenna iyo dadkeenna inta aan nool nahay, maadaama hooyooyin carruurahooda soo korsada aan nahay. Intii hore carruur aan ku mashquulsanayn, maanta markay gacmaheenna furnaadeenna aan dhallinyaradeenna usoo jeesanay. Siyaasiyiinta iyo abaaraha iyo dagaalka ay muxuu ahaa baabi'iyeen. Marka walaalayaal, sidaasa ula soconaysaan. Hadda groupka waxaa ku jira 150 iyo googo, laakiin maanta intaan qofaa timid. Marka qof walba asaga ku xirantaa sida uu dadaalo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan filayaa, Allana idinkaga baryayaa, dad maskaxda Ilaahay u furo oo yacni ka faa'iido anna dadaalkan gelinayno mid wax tarna inuu.
Haddii Yaasmiin, ma ku salaama intaanad bilaabin? Ma fiican tahay?
Haa, idda macan Farduusa miya?
Haa, sama Fiicnidin.
Iyo waran? Farduus guud.
Alxamdulilah, ida.
Khayrkeena soo dhawow. Aamino Qorana waa arkayay.
Gabadha waan joognaa.
Hadra Cabdille.
Waan joognaa. Haa, waan arkay, Aamina Qorana way joogtaa. Okay, ku socon.
Dad okay, wax yar aan hadlo. Farduus iyo Aamina iyo Nasteexa iyo dad kaloo halkaan aan ku arko waa dad mar walba noo yimaada, mar walba meel kastoon ku hayno. Waxaan rabaa walaalaha inaan wax yaroo dhiirigelina raaciya, maadaama aan maanta maaragtay hawshaydii gabay oo aan soo daahaba oo iska seexdaba. Horta walaalayaalow, dadaalka qof walba wuxuu ku dadaalo oo natiijadiisa helaa. May maqlaysaan? Hadba intaad dadaal geliso ee gurigaaga haddaadan maalin walba masixin oo suuliga aadan maalin walba gacanta soo marin, ya adoon xataa si weyn maaragtay aan meel walba tirtirayn, aadan saa gacanta usoo yara marin, oodan jikada maaragtay shaygii la wasaqayba aadan hore ka dhaqin, hooyadaa aroosa baad arkaysaa marka dambe wixii baa suukaa dul tagaya. Maxay eeton meel walba wasaq baa buuxsamaysa. Maskaxda bini'aadamka saasoo kale waaya. Maskaxda bini'aadamka maalin walba qashinna way urursataa iyo waxaan danu ahayn, wax danu ana way urursataa, kadibay kala saarataa. Laakiin labadaa markaad isku wada urursato way kugu dhex hardamayaan. Maxaa ka mid a maanta haddaan baxo oo meel dad lagu xamanaya aan galo, ama int aan kuwa maaragtay dadka kasoo dhex caaya TikToka aan laba iyo saddex soo dhegaysto, maskaxdayda qashin bay urursanaysaa. Markay qashin urursato, halkii wixii aan baran lahaa ya aan ku bixin lahaa booskii waxa buuxinaya qashinkii maskaxdeed ay soo urursatay. Maskaxda maskiin waaye. Ilaa aan habeenkii seexdo oo kasoo rogo intaa ya, ilaa habeenkii markii la seexdo jirku wuxuu sameeyaa, wuu isu soo rogaa, xataa unugyadaada daalay dib bay usoo kacaan. Waxaa laga yaabaa curuqyo yaryaroo gudaha qaarna inay dhintaan, qaarna inay soo dhashaan. Waxbaa howl baa ka dhex socota jirkaaga. Maskaxda saasoo kale waaye. Hadda subaxii haddana aan aqoonsan kari waaye qashinkii shala meesha aan ka buuxiyey, oo haddana aan meeshii u noqdo qashin qubka ahayd, intii un baan soo consume garaynayaa. I consume that bad news, bad behavior, waxaas baan soo consume garaynayaa. Markaa la soo noqdo tartiib tartiib ingesting bay samaynaysaa maskaxdaadu, way liqaysaa, way ruugaysaa, deetana waa aqbalaysaa. Markay aqbasho, xumahaa mooye wax kale oo kuu cadi ma jiro. Sidaas bay ku wanaagsanta horta intaana waxba baranba in annaga maskaxyada yartahay halkaa noogu jirtaa in aanu tareengarayno, nu tababaro oo nu ku toosino. War maxaa dan ku ah? Han maanta haddii Farduus guud ay cashar bixinayso ama xataa ay la talin guud bixinayso, intaan anigu mid TikTok ka caytamaaya oo abkowgaygii dambe iyo awoowo kale oona shaqo ku lahayn caayaya aan dhegaysan lahay, anigana Farduus dhegaystaan lay qaatay oo ka sheekaynayso experience, oo ka sheekaynayso maxay ato qurbaha, oo ka sheekaynayso nolosha hardankeeda. Taasaa aniga ikabaysa. Taasaa aniga kabaysa. Marka waxaad ogaataa, khasaare ma kuu keenayo. Ilaahow aad hal cashar iska badaa, war cashar iska badaa, hal eray ilaahow aad barataa, hal eray, one word, hal weer, hal eray ama hal weer qolba saa u taqaana, ilaahow aad barataa. Haddaad sentence maalintii oo dhan barataana waaba kasii fiican tahaba. Marka la idin dhaho intiinan waad wanaagsantihiin oo waabaa timideen, laakiin markii la idin dhaho waxbaa free laydinku siinayaa, ma aha wax lacag lagu waaya maaha. Soomaalidu free waxay u taqaan wax bilaasha. Ha, waxaas ahaa bilaash. War bilaash maahee, bilaash wax xunaa la dhahaahe. Free waxaa laga wadaa adiga lacag lagaama rabaa laga wadaa, adiga lacag lagaama rabaa lagaa wadaa, ee maaha wax lacag lagu soo waayey maaha. Gabadhaani hadday waxeeda intay habaysato, websitekeeda dhisato, ay gashato, lacag ku qorato, lacaga u naqaha qofkii aana ka qaadahay. Marka horta taa ogaada. Ha sugaan.
Maxamed.
Ha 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 ha. Okay, sanafreeganimada. Marka sanafreeganimada iyo qofka walaalkaaya oo ku yiri waxbaan free kugu siinaya sidaysa. Ani Soomaali waa ka dhashay, cidna uga waxaa noqon maayo, marti noqon maayo. Waa garanayaa dabeecadooda isay u fakaraan. Buug baad qoraysaa, Wuxuu ku leeyahay, "PDF iigu soo dir." War maxaan PDF kuugu soo dirayaa? Buugga ah intaasoo maalmood, intaasoo habeen ku dhafray oo maskax iyo indho, indhihii iiga madoobaa, 10 ookiyaalo isku bedelay oo aan qoraya, miyaad PDF ku rabtaa adigu? How? Sidee PDF kuugu soo diraya? Wuxuu ku rabaa inuu lacag la'a buugga inuu gato ma rabo. Wuxuu rabaa inuu lacag la'aan ku akriyo. Haddana lacag la'aanta markaad ku siiso ma akrinayo. 100 buug baa lacag la'aan laygu siiyey, iskafaaladay ku bololeen, ma akriyo. Kuwaan lacagta ka soo baxsaday ayaan akriyaa. Aan run idin sheegaya. Yaasmiinay, adigana midaan ku leeyahay, walaalayay, wax weyn kula noqoneen. 100 qof meelay ku jirto haddaad casunto oo qof qura ku yimid, qof kaa qura ayaa wixii aad ku tala gasho siinaysaa, si laab furanaad u siinaysaa. Maxaa loo imaan waayana ma dhehaysid. Maxaa loo imaan waaye ma dhehaysid. Maalinta xigta hadday shan timaado, qofkii qur ahaa ayaa halqabsi ka dhiga: "Hebelow ahaa, adaa maalintii hore joogay, casharkii hore xusuustiisii recap noogu soo samee." Markuu u daldalmo uu yidhaa, "Waxaana waa nagii baranna, waxaana waa nagii baranna," afarta kale ayagaaba isku yaxyaxaaya. "Afartiina ma timideen? Haa." Deedana maalinta xigta inaad timaadaan in kale waanu arki doonnaa. Adigu wixii baa free ku bixisay, energygaagii baad khasaarisay, wax walbaad samaysay. Hadday dadkaani khasaaro u arkaan iyo hadday free u arkaan iyo hadday yasmo u arkaan, ayagay jirtaa. Waa aqoon ayaga dhaaftay, adigana waa ajar kuu socda. Maanta haddii aad filayso 100-kaa iyo intaas meesha qolkaa ku jirto inay yimaadaan, ogow maanta casharkaa aad bixiso 100-kaaba iyo intaa ajarkoodiiba Alla kuu qoraya adiga iyo koo maqan oon imaanin. Marka walaalay, adina yay kula cuslaane, marnaba qalbiga yayna qalbiga kaa jebininoo 10-ka qofoo kuu imaatay ixtiraamkooda sii, mudnaantooda sii. Ayagaa kuu yimid, casharkaas ay kula bilowdeen waa inay kula dhammaystaan. Sidaasaad u qoraysaa. Waa class, meeshu class iyo webinar isma leh. Meelahan webinarka lasoo galgaloo laga daldalmo iyo cashar la bixinayo isma leh, waa different. Qof walboo yimaada saa u qor. Nasteexa saa ha u qorto buug walba. Anigu haddaan joogan anaa qoraaya. Don't you worry about yaa yimid iyo yaa maqan iyo adiga waxaaga sadaqow ku yihiin, sadaqadaadana waa baxsatay. It's done, done deal ma dhihino ash, adigana done deal waay casharkaaga. Waana mahadsantihiin. Intaasna hadal xumo igama aha, laakiin waxay iga tahay dhiirigelin inaan wax walba meeshooda ku sunto. Ma jecli hadalka isku dardaran aniga. Hali haddaan rabo ooba Alla iga soo qaada inaan free wax idinku baro, waa idin imaanaa, free aan wax idinku baro. War waxaanaa idinla jeclayste, free idinku bar. Ha, free idinku baraa, laakiin freegaas aa idinku baraayo haddaad adigu u qaadato inaan lacag ku soo waayey waxaan aan freega adiga kugu soo dee, waa adiga doqonnimadaada, maaha aniga. Anigana 100 ajar oo iskor saaran ayaa helaya. Waa mahadsantii Yaasmin, halkaasaan kaga bax.
Maasha Allah, baarak Allah. Wallahi habareer, waxaadna siisaan ku dhahay advice oo horumarka nafta si fiican noo. Habar Yaasmiin, horta kow waxaan rabaa inaan dhaho maasha Allah, tabaarak Allah. Habar Aamina advice fiican waa siisay, laakiin habar Yaasmiin maanta dadaalka ay dadaashay, inta horta noo imaatay 16-an hadda maanta lama rooyaa. 16-daas qof oo maanta classkan soo gashay, cashirkan imaatay, waqtigoodana siisay, naftiina xataa waqtigooda aad siiseen, muhiimadda a maanta waxaa tusteen habareer Yaasmiin cashirka ay samaysay muhiimadiisa. Marka waa ninka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan indhaho walaalahay, hawaadna sharafteen, naftiinaa sharafteen, classkiinaa sharafteen. Maanta horta noo soo dhawaada. Well done, well done, jazaaka Allahu khayr. Habaryar Aaminana, maasha Allah, maasha Allah, waxayna siisay maanta wax development, self development ay dhahaan cadaanka, laakiin af Soomaali ahaan markii lagu fasiran waa horumarka nafta. Horumarka nafta, adiga markaa naftaada markastana habar Yaasmiin way ku celcelisay cashirka daa markay sameynaysay. Nafkaada adiga markaad horumar u rabtid, naftaada markaad adiga rabtid inaad wax qabsatid, wax waa qabsane, wax kasta barashay leedahay. Af Soomaaliga aniga maanta keliya cashirka anigoo isdhahaya Ingiriis waa aqaanaa, maanta habar waxyaalo badan ay soo xasuusisay. Anigaaba noqday qofkii ugu koowaa maanta oo noqday studentkii koowaad. Marka habar, alxamdulilah, waa kaaga mahad celinay. Habar Aaminina waray ka dhawaajisay. 100 qof intaan sugayno, hal qof oo maanta inta noo imaaday oo cashirka fahmay oo cashirka ku dhaqmay, faa'iidadiisa 100-kaasoo soo imaatay oona wax fahmin ay ka magaciisaysan tahay. Midaas waa mid. Walaalahay, waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo laba qof, wiili gabaray ahaan, Cabdi iyo Abaayad. Waxay dhaheen, "Aniga cashirka wallahi si fiican muu fahmin." Dadkaasoo kale waa dadka horumar gaari karo, rabaan inay wax bartaan. Qof marka adoo classka ku jirtid oo cashir laguu kala sharxay, si fiican laguu kala dhigay, oo weli tiri, "Wallahi ma fahmin," waxaadna tustay faa'iidadaada, because waxbarashada qofba si wax u bartaa. Dad ciyoonay bartaan, dad isbuuca dambey bartaan. Marka taas ayagana waxaan rabaa inaan maanta uga mahad celiyo.
Ceeb ma ahan, annaga waa ceebaysanaa. Markaa qofka waxaad isleedahay, "Alla, gacanta ha taagin, ha dhihin wax ma baranin." Qofka soo bixi karo oo dhihi karo, "Wallahi dhinacan ma fahmin maanta," qofkaas waxbarasho diyaar u yahay, naftiisa horumar inuu geliyo diyaar u yahay. Maxamed aqi, waan kuu soo noqonaa insha Allah. Oo Habar Aamin gacanta taagtay. Habar Aamin, haye, hal mar hadal.
Okay, wax yaraan ilaaway. Aniga Ingiriis hadda waa aqaanaa, haddana waxaan rabaa maalin walba inaa imaado casharka qaato. Can you believe that?
Maasha
Can you believe that? Ma rumaysan karaysaa? Waxaaba necab ahaba waxa la yidhaha waa aqaanaya, waa daadsheefaanka ee fararaqda Soomaalida. Maba jecliba aniga, wallahi ma jecli. Malaha ma aqaana, cid kalea layga dhigi kari lahaa. Ee aabbaya oyaa laygula soo qaldamay, ma garanaayo. Waxaa jecelahay maalin walba, xataa meeshaan waxbaaba laga baranaa, hadii xataa hataa aqaana inaan ku noqnoqsado, waa ku noqnoqsanaa, waa ku noqnoqsanaa, waa ku noqnoqsanaa. Verb baasoo ii gooyey ayaa laga yaabaa inaan ka dhex helo walaasha casharkeeda.
Axmed.
So I will come and take the lesson and be a student, weliba oo obedient ah oo dhaga furan oo akhlaaq leh baan noqonaya. Ka waranay? Because lacag iidoon iga qaadado weyne, muraajaca ii sameeyo weysaa, muraajaca ahaana u aqbalaya. Ma dhahayo aniga, "He, wax kasta waa aqaana, waa daadsha, uma baahna." No, I would never say that, never say that. Maanta Toy ayaa daawatay Yaasminay oo hadda soo qortay. Waxaa ka Toy waa gabadha Singabuuriyaanka ah. Waxay daawatay barnaamijkii xalay aanu ka tarjumnay, comment ay ka bixisay. Si qalbiya ayaan comment anigana uga bixiya oo u mahad celiya, because qofkaas waa ku sharfay. Qofka asoon barnaamijkaaga kula joogin ama hurdaaya ama saacadda ay ka bedeleen, intuu dib u daawaday haddana comment kaaga bixiya, ku appreciate gareeyay ee ku yiri, "Waad mahadsan tihiin," qofkaas waa mahadsan tahay ayuu quudhaa. Bini aadamka soy kuula dhaqmana loola dhaqmaa.
Maasha
Waa soy kuula dhaqmana, meeshay ku dhigaanna waa la dhigaa, soy kuula dhaqmana loola dhaqmaa. Laakiin ajar la'aan looma ahaado ayaga dabeecadahooda daraadood. Ayaga dabeecadahooda daraadood ajar ahaan muu ahaanaysa. Ajarkaaga waa gudanaysaa, ajarkaaga waa leedahay. Anigana student kamid ardada ayaa ahay. Weligay iska ma dhahaayo Ingiriis waaba taqaanaaye ee maba qaadanayso, ma dhahaayo. Baay waldo aan hal eray oo aanan hore u aqoonin aan Yaasmin ka faa'iidaa. Adduunka waa la kala faa'iidaystaa ya, waana las appreciate garayaa. Soomaalida appreciate-kaa ku yar, appreciate-kaa ku yar. Walaal, waad mahadsantahay. Qofka Soomaaliga waxay ula dhigan tahay abkowgiisu abootiisu asoo soo gowraca camal. Marka walaashay, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Inkastoo aniga saaxiibadaa ahay, haddana saaxiibtinimo kuulama hadlayo. Qof walbo halkan kamida, ma Nasteexaa tiraa, ma Fartuun baa tiraa, ma waxaa tirahdaa Xaliimaa tiraa, ma Maryam baa tiraa, everybody halkan ku jira, maalintuu cashar bixinayo, wallahi waa imaanayaa. Axmed baa tirahdaa, qof walba oo yira cashar aan bixinaa oo walaalay free baan kugu siinaa, wallahi anoo abaal u haya oo niyadda uga ducaynaya maanaya. Abaa, adigana waa mahadsantahay. Thank you very much. Waa ka baxay.
Waxaan u mahadnaqayaa inta timid. Xaliime Jaaka arkaa, ee Aamino Qorane, Farduus, Ifraax. Waxaan kaloo arkaa Hodan Cabdulle, Maryan oo na soo taageereen, dadka reer ONPASSIVE nala ahaa, iyo intaan haddeertaa magacyadooda, Xuseen Salaad Kuwait, Qatre Cabdulle, Nasteexo, iyadana qayb badan igu contribute garaysa. Marka waxaan dhib aniga uma arkaayo, waxaan ugu arkaynin aniga hooya ahay, Soomaaliyana arday waxaan ahaa ku soo nool ama dhaqaale xumo ee hays la soo kulmay oo ku soo koray ama dagaalo ku dhaceen. Marka waxaan fahmi karaa hooyo rabto ilmaheedana inay hormariso, ayadana ahayd ardayad nolol aysan afford garayn karin u baahnayd inay wax kordhisato. Maantana qof walba, maadaama ONPASSIVE dad badan intay nagula jiraan luuqadii ay dhibayso, xil anaa iska saaray, qalbigaygaaba ii fiicnaanin. Marka aniga haddaan hadda muddo wado oo dadka xataa ay kala daataan oo 16-kan qof berrita xataa hal qof yimaado committed, halkaas qof keligiisaan wax baraa, kamana xumaanaa. Meelaan fadhiisanaa, qalbigayga nadiifuu noqonaa. Kuma hamina Yaasmiina wax yar oo taqaanii saacad keliya u quuri weysid dadkaagii iyo dalkaagii. Yacni anigaa qalbigayga ku nadiifsanayo, waxba kama qabo. Hal qof hadduu yimaado, xataa shan hadday timaado intaas. Laakiin dhabaq dhabaqda aan waxba lagu baranayna waxay yihiin 16-kan qof on time ay ku yimaadeen. Hadda dadka kaloo qolka noo dhex fadhiyo ayaa gadaal ka imaanaya, hadhow wixna lama qabsanayaan. Marka Soomaaliya waxaa idinkan markhaati ka aataan, maadaama dad dhalinyaro aad tihiin, in ay weli jiraan dad wadaniyiina, dadkoodana jecel, hooyo ama walaal wanaagsanna ah. Adinkana waxaa idinka doonaya, sidaa aniga ahay, inaad gacan ugu fidisaan qof walba walaalkiina, because waxaa naga lumay ehelnimadii, waxaa naga lumay axsaankii, waxaa naga lumay. Dalkeen wuxuu u baahan yahay in akhlaaqdiisii iyo wadaniyadii dib loo soo celiyo. Si xun ayaan u kala fogaanay.
Colaadaa naga buuxsantay, akhlaaq xumaa maskaxdeena ka buuxsantay. Marka waa inaan badinaa wax wanaagsan, inaan taageerno oo isku taageerno, iskuna aqbalno. Waxay ka mid tahay dishibiliinka ay Soomaali u baahan tahay. 30 sano xaasidnimo, akhlaaq xumo, waktigoo lagu lumiyo wax aan faa'iido lahayn. Hadda gabdho badan oo luuqadda Ingiriiska yaqaan xataa waa noo yimaadeen, aadaa ugu mahadnaqaayaa. Waxay tusaale u yihiin oo aan isku barannay in aan dalkeena wax ka bedelno. Idinkana inta maanta noo timid, shuruuddaas ku xirtay xariggaas gacantiina, idinkaa mustaqbalka leh. Annaga waa sii soconnaa. Inta naga dhalin yar ayaa berita dalkii u harayso. Tusaale ayaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto, dalkaagana u hagar baxday dadkaaga. Halka aan taagannaha dunida kaga harnayna, dadkii wax ka bedeli lahaa waa annaga. Xaliima Jaakay gacanta u taagan tahay. Mahadsan dhammaantiin. Xaliima
Xaliima Jaaki waxaa ka hor habar yar Yuusuf haddaa kow gacanta.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan dadka meesha ku jiro. Mataanaha qarniga, walaalahay Aamino iyo Yaaska, waa idin mahadcelinayaa wax badan. Aniga horta waxaan wadaa wiil aan eedo, waa Soomaaliya joogo, Maxamed Amiin wuu igula jiraa wiilkayga, laba kalena way soo socdaan hadduu Ilaahay idna. Anna afaraa ku ahay, afarteennaba casharka waa qaadanaynaa. Waxaan rabaa walaashay Aamina inaan u mahadceliyo, kelmad ay soo qaadatan inaan wax ka dhaho. Kelmadda ay soo qaadatay waxay tahay Ingiriis anigu aqaana, haddana waxbarashada waa kasoo qaybgalaya. Abaay Aamino, maalinta ugu dambeysay oo casharka aan siinaysay webinarka Arbacada, maxay ahayd kelmad aan macnihii kaa faa'iidaan rabaa inaan kuu sheego. Waxbaa aqaanaa meesha ma taalo. Sideedaba fasalkaan idinka dhamaynaa waxaa isaga kay darsanaan jirtay minimum iyo maximum. Marka maalintaas waxay tiri abaay Aamino, waa inaan macnaha ONPASSIVE resellerka waa inaan maximum ka ahaana. Marka saas daraaddeed kelmadaas qalbigayga ku dhigta. Abaay Aamino, waa mahadsantahay, waxbarashada ma dhammaato. Carruurteedii anigana waa soo wargeli doonaa hadduu Ilaah idna, ilmaha eedo waa Soomaaliya joogaa igala qayb geli doono. Waxaa idin leeyahay waxbarashada ma dhamaato, hore u socda idinkana, mataanaha qarniga waa idin taageeraya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله walaashin, جزاك الله خير. الحمد لله. Muhiimka dhanba intaas waaye. Habaryaryaal waxay u siiyaan waqtigooda waaba intaas. Qof maanta markuu soo dhaho alxamdulilah wax waan ka faa'iiday. Marka walaalkan Yuusuf, haddaa gacantaa taagta, ma nala joogta? Haddaa nala joogtid, mute-ka iska bixi. Yuusuf Maxamed, noo soo dhawaaw.
Male maqlaa?
Si fiican, ku soco fadlan.
Horta waa idin salaam dhammaantiina. Waxaa idin sheegi raba keliya yarkii ay Xaliimo sheegaysana ah bis idin sheegi raba, macnaha Gmail kalaan magaceyga inaan ku sameeyo geedka.
Oo maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka waxaa waa idin soo dhaweeya.
Noo soo dhawaaw akhi, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad u mahadsantihin.
Inta aan qolka ku jiro, qolka education intaan ku jiro, casharkan maanta idin siiyey, badanaa dadka wax bixiyo, casharada dadka baro, casharka ay qoreen oo waqti uu ka galay ama buuggii oo qoran meel bilaashoo la iska sii ma jirto. Laakiin aniga waxaan bilaabayaa isbeddelka dalkeenna iyo dadkeenna, tusaale inaan isu noqono. Casharka halkaasaan idiin dhigay. Hooyo daalana ahay oo shaqayso, wax karis u dheeryahay, afar carruur oo teenagers hayso, xataa habeenkii waqti dambe kuwa iga maqan aan u soo jeedo, maalin oo dhan aa ordaysid. Marka waqti badanaa iga gala. Casharka halkaasaa idiin dhigay. Dadkii ka faa'iidaysan lahaa Allah idinka dhigo. Intaasaa idin leeyahay. Casharka qofkaan qolka ku jirna qolka ha lagu soo daro, qolka educationka, because casharka iyo linkigaba halkaasaan dhiga hadda wixii ka dambeeya.
Abaa aniga wiilkayga nagu soo dara insha Allah. Waa
Taas su-aashaas hadaayayba imaatayba habar inaan ku weydiiyaan rabo. Markii aan weydiinayna ma ku jirtin dadaas soo qoreen qolka cashirka ma ku jirno. So marka qolka cashirka iyo ONPASSIVE groupka labay kala yihiin miya, habar yar? Taas anaaba rabe haddaa inaan ku weydiiyo.
Haa, labay kala yihiin. Dadka Ingiriiska gooniha usoo bixi, because dadka oo ONPASSIVE inaan isku dhex Qasa ma rabo.
Nacam.
Arrimaha ONPASSIVE qolkan groupka ayagaa samaysta, ardaydaana samaysata, qaar badanaa naga maqan oo weliba qolka organize gareeyey. Caliima Jaaka, adaa kugu soo dara, adaa kusoo daray dadka kale. Qofkii kaloo aan ku jirinna aniga lambarkayga ama Nasteexa ama Aaminahaad qofka haysid ama qofka ku jiro.
Nastee fiiri, Nasteexo iyo Xaliimo Jaako, Farduus iyo Aamino Qorane iyo Maryan, shan waaye. Shantooda wixii hadda ah admin waaye. Waxaan admin ahayn admin ka dhigo, ayagaa dadka kuugu soo daraayo. Qolka oo waxaaga waxba laguma share garaynayo, because qolkaas ONPASSIVE-ta guud waaye. Maxay ahayd toona wixii ONPASSIVE Cabdi Cali Sawaada dadka waabatow ceega ku dhuftay. Hadhow marka uu ceegada ka qaadana wixii ONPASSIVE lagu share garaa. This is about education. Saas samee adiga, gabdhahan ka dhiga admin.
Kuma jiro, insha Allah. Haye, igu dar, insha Allah. Kuma jiro. Haye, baaraka Allahu fiikum. May, wallahi aniga waan warka anaga dhana kusoo celcelin. Horta inta maanta noo imaatay, waqtigiina na siisay, waqtigiina siisay, naftiin horumar u rabteen, noo soo dhawaada. Waani ka mahad celinaynaa timekiina na siiseen. Waxaana tusteen inaad horumar rabtiin, horumar inaad rabtiin. Marka insha Allah haddaayan wax kaleetaan ku farxay markii oo cashirka la wada dhameeyey, recap kusoo celitaanka su-aalaha la isweydiinayo, qof walbaa waqtiguu siiyey, su-aashii nooga soo jawaabay. Waxaan rabnay inaan ogaano qof walbaa meeshuu maraayo, in la isla socdo cashirka. Marka wallahi alxamdulilah, habar Yasmin, we're really proud of you. Waa horumarkeena, guuleyso, horumarkeenaad rabtaa, annagana insha Allah guuleysaan ku dhahaynaa, guuleyso. Abay Firdows, noo soo dhawaaba xabiibti, maxaa noogu daree?
Nasteexa, aad baad u mahadsantahay qaali, aad baanan kuu salaamay adigana. Waad qaybaad kala tahay, maxaa la dhahdaye, waqtiga ay bixinayso Ida Yasmiin, adiguna sidoo kale ajarkaaga Ilaahay kaama habaabiyo. Wallahi aad baan horta runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay ajarka ee miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ida Yasmiin waqtiga ay gelisay iyo sida horta waa qof qalbi fiican. Ida Yasmiin anigu waxaan ku jecelahay oo qalbi furan. Ilaahay ha u raaco qalbigeeda, say dadkeeda u jeceshahay inay horumar gaadhsiiso. Iyo maxaa la dhahdaa, qof wal oo waxay ka damqataa qof wal oo anigu wallahi yani waxaan ogahay waxyaabo badan baan ogahay hoos qof dhalinyarta, welibana qofka duruuf hoose hayso si gaara waxay jeceshahay inay u ogaato. Ilaahay miisaankeeda xasanaadka ha u saaro, caruurteedana maxaa la dhahdaye ha ugu xifdiyo. Waxaan leeyahay aniguna saasoo kale, inkastoo walaa sabtida busy bay ku tahay, laakiin haddana waan ku khasbanaanaya xitaa haddaan dibadda u baxo inaan imaado, waayo siday Aamina sheegtay maaha de waan aqaanaa, waxbaan aqaanaa maaha, meesha looma yimaado, faa'iida adigaba kuugu jirta. Waayo maxaa la dhahaa hadda, maxaa la dhahaa basican grammarka waqti hore waxaa laga yaabaa inaad soo dhigatay, wax badani kaa hoos baxeen, ila wixii haddaanad wax waxa adduunyadana wax nolosha ku celcelintay wax walba ay ku yimaadaan. Haddaad sii daysa imika maanta kitaabka Qur-aanka haddaad halkaa dhigtood qaadi weydid, dee wuu ku daaye. Laakiin haddaad mar walba, reason baa jira inuu akhrino, sababta loo akhriyo mar walba kitaabka gacanta loogu hayaa waa inuu de maskaxdaadii aad una ka bixin Qur-aanka ood ku haysid. Marka annagana faa'iiday noo tahay, ma aha inaan la isweyneysiiyo, waxbaan aqaanaayo iyo sitaantoona meesha kuma jiro. Waxaan kusoo koobayaa cidda Ilaahay ajar iyo xasanaha kaa siiyo. Aaminana sidoo kale dhiirigelintiina iyo wanaagiina aad mar walba dadka la garab taagantihiin. Anakuna waxaan rajaynaynaa inaanaan idinkaga garab maqnaan, aanan kaaga garab maqnaan Ida Yasmiin meesha aad joogta dadka ku caawinayso. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaashana gacanta soo taagtay, Nasteexo Aadan. Abaa, su-aal maaragtaa inaana weydiisid insha Allah? Nasteexo, haddaana maqlaysid mute-ka kasoo bax walaal.
Ha abaay, mii su-aalan ma qabin, bas keliya waxaan jeclaystay lahaa Yasmiin inaan u mahad celiyo 1001 jeer, kheyr Allaha ka siiyo, abaalkeedana Allaha u gudo. Halaas keliya taan jeclaystay inaan dhaho, badanaa meelaha ka hadlaani, so halaas keliya taan jeclaystay inaan
May, jazaaka Allahu khayr, noo soo dhawaaw. Maryan gacanta ku taagan habar, adna noo soo dhawaaw, Maryan Maxamed.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaantiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waxbarashada aad kasoo qayb gasheen, naftiina aad dhisaysiin. Allah idin barakeeyo. Yasmiin iyo Aamino waa lafdhabarkii waxa waaye isha reer ONPASSIVE. Aad bay noo garab galaan, aad bay dadka wax ugu sheegaan, aad bay u jecel yihiin walaalahood inay usoo garab qabtaan. Ilaahay jisadooda jannaha ka dhigo, owlaadana Allah noo xafido kulligeedbu. Ta kaleeto waxaan ku darsan lahaa, haddaad wax barato horta ONPASSIVE la'aan inaad wax barataa la rabaa. ONPASSIVE niyadeeda halkaas iska dhig, hadday timaado kheyr, hadday imaano kheyr. Laakiin markaad adigu wax barato oo naftaada dhisto, beraad ku shaqaysan kartaa xataa. Marka waxaan idin leeyahay ha ka sigzaagina, ha ka caajisina. Dadkiina aadka ugu baahanow mar walbo ilaaliya waqtiga, waqti siiya galaaska, waqti siiya, because haddaadan galaaska waqti siinina ayadana way niyad jabaysaa. Marka dambe waxay gaaraysaa heer ay tahday weelku waa buuxsamay bes, waxba qofna wax ma baraayo. Marka ku dadaala inaad galaaska timaadaan, inta kaloo maqana ha lasoo dhiirigeliya, ha yimaadaan. Waana mahadsantihiin, Allah idin sharfo dhammaantiin. Ramadaan mubaarak.
Aamiin, aamiin, maasha Allah. Horta mid kale hadda, Ramadaan mubaarak adigna sidoo kale, jazaaka Allahu khayr habareer, wallahi waana motivate garaysay. Mid kalean rabay haddana inaan ku celsho oon iga ahayn fan. Aniga alxamdulilah waxaan kasoo shaqeeyay xanaanadaha ilmaha yaryar, aan wax soo baray, iyo waxaan kaloo wax soo baray iskuul.
Habreer Yaasmiin cashirkeeda, wallaahi haddaay markaan fiirshay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa lacag. Markaan fiirshay cashirkeedii oo lacag ah, ay waqti free, freega haddana habar Aamina si fiican u kala dhigdhigta ma kusoo celinaayo. Freega waqtigeedii intay soo, ayadoo og maanta inay Sabti tahay, ilmaheeda u baahan yihiin, nafteeda u baahan yihiin, haddana ay tiri, "Maya, walaalaha ii baahan, horumarkoodaan rabaa." Cashirkaas lacagtiisa keliya aniga maanta haddaan fiirsho waxaan dhahay, subxaan Allah, wallahi Soomaali keliya ma ahan, xataa dadka kaleeto, luuqadaha kaleeto, Ingiriiska oo wadamo kale ku imaado Ingiriiska, kalaasyada lacagta ay ku qaataan lacag yar ma ahan. Aniga wallahi waxaan dhihi lahay, walaalahey, maanta waad dadaasheen, waad imaateen. Next week insha Allah imaada, hadduu Ilaahay nafta noo ogolaado. Isbuuca dambe soo dadaal, imaada. Classka habar ee bixinaysa class yar ma ahan, waa class culus, waa wax annaga dhan faa'iido noogu wada jirto. Marka walaalayaalow, jazaaka Allahu khayr. Habar Yasmiin, maxaad rabtaa? Homework hadaaye waad siisay, wax kale maad rabtaa inaa ugu dartid walaalahay? Adinkana qofkii su'aal haysto.
Hal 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 mid hal Mid aan ku darsado, hal mid aan ku darsado.
Nacam. Yes, habar Maryam.
Waxa waaye classka waa la yimid, laakiin homeworkaa la qaatay. Fadlan, fadlan, homeworkaha laga soo shaqeeyo, because haddaan laga soo shaqeynin waa la taagnaana, lama dhaqaaqaayo. Haddii laakiin laga soo shaqeeyo
Casharka wuxuu u yaalaa qolkuu u yaalaa, qolkan u dhigay, qolkan u dhigay.
Haddii laga soo shaqeeyo, waxa waaye wiilka dambe horaa loo soconaya. Aan noqono dad hore u socdo.
Taas Taas anaab kaa dhexgalaayo, taas anaaba waxaan
Nasteexoy, sorry, raalli ahaa. Waxaan odhan lahaa YouTube-kaagana u dhig, Yasmiin, dadka say ugu noqdaan oo halkaa YouTube-ka dad gelisid ay uga soo daawadaan.
Aa, haddeertaanay taa inta dhigayo.